Bismi illahi araxmaan araxiim. Nacam, waa qeybtii labaad ee walaalaha masaa-isha ama su-aasha weydiinayay uu kaga go-ay biidni illahi tabaaraka watacaala. Walaalaha dhammaan way soo dhowaan karayaan. Marka taladii waxaan waday walaashii yacni qur-aanka dhageysanaysay ee xanuunka ay dareemaysay oo jirka inuu dubaaxinaya ama xanuunayay. Waxaanu ku dhex jirnay khaas ahaan, allahuma mustacaan, waxaanu ku dhex jirnay qaybta dhegeysiga qur-aanka. Markuu doonayo qofka inuu intifaac u yeesho jismigiisa, uu intifaac inuu u yeesho uu doonayo, awalan waxaan odhan karayaa qofka inuu la yimaado biniyati shifaa. Markaa qur-aanka dhegeysanaysidna inaad siiso ihtimaam oo ah qur-aankaasi inuu Ilaahay intifaac iyo caafimaad kuu gelinayo. Adigoo weyse qabo oo fadhiya oona hurdo iyo gamac midna aanan kugu jirin ayaad qur-aanka earphoneka dhagaa la gashanaysaa, ruqyata sharciya. Markii aad dhegaysanaysay ruqyatu sharciya, waxaad niyadda kala raraacaysaa aayaadka haddaad taqaano wadaadka ama yani raaqiga uu qur-aanka yani dhegaysanaysid aqrinayo, inaad kala raraacdo niyadda oo weliba afka hadaad kala aqrin karaysa aad kala aqriso. Waxyaabaha ugu intifaaca badan ayay ka mid tahay insaanka ama aadamaha Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uu ku siiyo jirkiisa. Ma aha qur-aanka markaad dhegaysanaysid inaad ghaafil tahay oo aad ka maqan tahay. Ma aha qur-aanka markaad dhegaysanaysid inaad ka dhoohantahay inu qur-aan shideen uusan wax shidnayn uusan dankaa kala gelin. Innaga laakiin haaliban sida aan u naqaano ama inta badan dhaqankeenu yahay Soomaali haddaanu nahay, waxaanu maqalnay qur-aanka gurigii Suuratulbaqara lagu shidaayo shayaadiinta way ka ordaan, ma soo galaan. Shayaadiintana in la eriyo waa la doonayaa oo Suuratulbaqara baa guriga laga shidayaa. Kadibna qur-aankii ihtimaam iyo dhegeysi qadarin lama yani la siinaye. Kadib waa la yani qaylo baa la iska gelaya ama sheeko baa la iska gelaya ama war baa la iska gelaya. Qur-aankaasoo kale intifaac guriga uma yeelanayo, qofka dhegaysanayana caafimaadka ma helayo ilaa qur-aanka la siiyo ihtimaam dhegaysigiisa, inuu qofka aayaadka macnaheeda fahmi karaya, hadduu fahmi karaynin inuu qur-aanka qalbigiisa dhegaysiga uu ku raaxaysan karayo. Marka walaasha waxaan oran lahay masalada ugu dambeysay ee noga go-ay ayaan yacni waday. Marka walaasha waxaan leeyahay, adigoo weyse qaba ee fadhiya, earphoneka inaad dhagaha la gashato, qur-aankana ruqyada dhegeysigeeda waxaad la imaanaysaa biniyati shifaa, niyad caafimaad inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu siinayo ayaad macnaa yani samaynaysaa amaad ku imaanaysaa. Kadibna haddii aad laasinto salaad subax kadib ama maqribka kahor ama maqribka kadib, in badanoo kamid waxaa laga yaabaa Ilaahay subxana wa tacala inuu caafimaad taama oo dhammaystiran uu kuu geliyo. Waana masaa-ishii su-aalihii baanu ku dhex jirnaa, walaalahana way weydiin karayaan. Jazaakum Allahu khayra. Inkastoo imtixaanka uu ka jira meel walbaba, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waa laga yaabaa addoonka inuu si imtixaan isagoo qur-aanka dhegaysanayo, mudaawaadkii dhirta ku dadaalaya, dhinac walba dadaal isagoo ka sameynayo, weli inuusan caafimaadkiisa soo degin ama Ilaahay uu soo dejinina way suuroobi karaysaa, way suuroobi karaysaa. Taasana marka waa inuu addoonka u fahmaa inuu ka socdo imtixaanan min Allahi tabaaraka wa tacaala, uusan u arkin waxyaabahan isaga in lagu qasisay ama lagu gaar yeelay oo isagana lagu xumaynaya inuusan noqonin. Taa weyn addoonka wuxuu qalbigiisa inuu ka dhaadhaco ay markaasi waxa weeyaan mudan tahay. Nacam, walaashaasi ayaa su-aal weydiinaysaa. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum walaalo, aniga 1000 jeer baan kula hadlay, kuu sheegay madax xanuun ayaa ficay iga reebay, hurdo xumo, sidoo kale doctor waan u tagay, waxba ma qabo, maxay tahay madax xanuun? Marka intaasi ii sheeg." Awalan horta hore waxaan walaashaana ka raaligelinayaa haddii in badan ila hadashay inaan u jawaabin waa suuroobi karaysaa, waanan uga cudur daartaa walaaluhu. Marka maalinkii aanu joogno xarunta ee walaalaha muslimiinta la quraan saarayo.
Qofkan receiver gareyna teleefonkiisa amaan u jawaabna, nasiib buu leeyahy. Ilaa maxaa yeele, waxna waa camaliyad ku hor yaala aad fulinaysid, waxna waa camaliyad kaa maqan oo tala kaaga baahan. Marka walaasha waxaa laga yaabaa in badan inay igu soo daashay, masaladii weydiisay, su-aalii weydiisay oo weli aan uga jawaabin. Hataa haddaan arka, xataa aan awood yeelo waa inaan uga jawaaba walaalaha iyo hor fadhiya ee markaa xanuunsanaya tacaalidan la tacaalaya awgeeda. Taan horta hore marka walaasha waan ka raaligelinaya dhinac walba hadday noqoto, biidni Illaah. Marka labaad, xanuunkan madaxa uu kaa xanuunayo, dhakhtarkana markaad u tagta madaxaada waa fayow yahay oo dhib ma qabtid uu ku leeyahay. Hal masalad adigan kugu soo celinayaa, kadibna talo waan kaa siinaya. Madaxa markuu ku xanuuna ama xanuunu kaa qabtayo, awalan meesha uu ku xanuunaya ii tilmaam. Waayo xanuunka madaxa waa laba xaaladood: in qofka labada maash iyo labadan, yacni waxa weye koot oo labadaa dhinac ah qofka laga qabto uu ka xanuunsanayo, iyo in qofkuu ka xanuunsanayo xaggan sare ee dhalada madaxa, intan sare oo dhalada ah inuu ka xanuunsanayo, ka dakaamayo, ama labadan xisee labadan dhinac inuu xanuunayo markuu madax xanuuno. Marka labadaa qaybii kala sifey si aan markaa aan kugu tilmaamo qaabkaad uga samata bixi lahayd, sidii adu gacantaada isku tabiibi lahayd ayaan ku tilmaamaya. Jazaak Illahu khayra. Waayo walaalaha in badanoo ka midna waan ka raaligeliyaa xaaladahaasi markii ay timaado, waayo dadkana kuma garaabayaan, waayo dad xanuun jirkooda ku jira weeye. Yani waxyaabaha qaarkood aad la kulmaysa waxaa ka mid a qof baa mar masalad kusoo weydiinaya, inaad u receiver gareyn baa laga yaabaa. Mar labaad buu ku weydiinayaa, inaad u receiver garaysan baa laga yaabaa. Marka saddexaad caay buu kugu bedelaya, marka saddexaad caay buu kugu bedelayaa. Bal adugu iyo nasabkaaga inuu gaara baa suuroobi karaysaa. Xitaa uma nisba sheegayo oo ma odhanayo qofka kani yacni intee camaliyad buu hayaa, ummadana muxuu ahayaa iyo muxuu sameynayaa, midna odhan maayo. Markaas qofka oo kale lama tirsanayo. Waan dareemi karayaa qofkana inuu xanuun ku dafcinayo waxyaabaha afkii kasoo baxaya, laakiin mar walba khayr baan ugu bishaareeyaa qofkana. Muslimka qalbigiisa waa la dejiyaa. Iyagana waxaa la doonayaa inay noo ogaadaan camalkana ku dhex jirna camal aad u dhib badan weeyaan. Camalkananu ku dhex jirno oo aanu hayno camal aad u dhib badan weeyaan. Ilaah baa rajeynaya subxaanahu wa tacaala ummadda iyagana una fahansiiyo, annagana insha Raxmaan mas-uuliyaddooda Ilahay naga soo saaro. Walaashi waxay leedahay masalada way kasoo jawaabtay, anigu maskaxda waaye ee madaxa dhan culeys ii saaran. Nacam, madaxa maskaxda sida Soomaalida u taqaana waa halkaa dhakada sare qaybtan tilmaamayay ee xiska xanuun weyn kaba sii qabta ee culeysna wuu saaran yahay. Haddii dhakhaatiirta markaa ku laabato waxna aysan kaa sheegin, dhakada madaxa halkaasi xanuunka qofka uu ka qabto, markii uu ka qabto xanuunka xagga sare ee dhakada ah, waxyaabaha awalan daawada u ah waxaa ka mid a, intaan daawada tilmaamin, xanuunkana wuu sababi karayaa qofka buuq madaxiisii ku batay oo dhibaataynaya, oo yacni waxaa ma stress noqda ama wax ka mida inuu madaxiisa uu buuxo. Madaxa waxyaabaha furfuri karaya waxaa ka mid a, haddaad qurbe joogtay, haddaad dal joogtay, haddaad meesha jooga aad joogtaba, walaal, waxaad soo iibsataa miskul aswad, miskiga madow ee bowdharka ah soo iibso hal xaboo kaamil ah. Waxaad kaloo soo iibsataa zaliid zaytuun ama zaliid zayt, labadoodii isku dheeh oo isku dar, labadooda isku dheeh oo isku dar. Intaad awooddo qur'aana ku aqriso. Haddaad qur-aan ku aqriso aad garanaynina, khayrkaaga u dhiibo, cidaad khayr ku tuhmaysid ha kugu aqriyeen. Kadib biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, habeen walba markaad seexanaysid, xagga maashka ama maskaxda ay ka xanuunayso wareegeeda ayaa sacabkaaga oo buuxo as dhigi karta maskaxda ilaa qeybtan oo dhan way buuxisay oo way qoyday, ayaad ku rugaysaa madaxa gudaha. Si fiican madaxa si fiican baad u qoynaysaa oad u gelgelinaysaa, kadib waad ku jiibsanaysaa. Habeen walbo markii aad yacni waxaa waa jiibsanaysid ayaad ku shubanaysaa. Markaad ku shubato, laba xaaladood midkood inaad dareentaa suuroobi karaysaa. Markaad ku shubato, 10 daqiiq gudaheeda aad joogto, in madaxa uu bilaabo hur iyo kul inuu ka baxo iyo inay qodxo ka baxayaan, fallaaro aad dareento oo madaxa dhan neerfayaasha dhan ku istaagaan. Habeenkaas oo idilna hurdaday kaa nabaad guurto, aadba soo jeedide. Ama ta haddaad la kulmin, qaybta labaad aad la kulmi doonto waxay noqon doontaa, inta badan saliidaha qofka isticmaalo calaamadaha lagu gartaayo, in markaad ku shubto 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa markaad joogto, madaxa xagga sare qabow inuu kaa soo galo Oo dhacdood seexato hurdo aad is leedahay, Alla ilaahay, goormaa hurdada noocan kugu dambeysay aad seexato, maskaxdii jismiga dhan uu kuu nasto. Labada calaamadood midkoodii inaad kala kulantaa laga yaaba. Haddaad dhib kala kulantay, haddaad dheef kala kulantaba, ilaa saliidaasi litarka oo miskiga lagu qasay oo kadibna Qur-aanka lagu aqriyey ilaa aad ka dhamayso, habeen wal markaad jiifanaysid maskaxdaada ayaad ku dhoobaysaa, waad ku shubaysaa, waad kula seexanaysaa. Haddii Ilaahay nafis iyo caafimaad kuu geliya ada heshana, falilaahi alxamdu wanucma, Ilaahay u shukri in badanoo ka mid ah. Haddaad weli culeyskii sii dareemaysidna, qaybta labaad oo aad uga samata bixi kartood ku amri lahaa ama kula tali lahaa waxa weeyaan in aad madaxa bartanka meeshuu kaa xanuunayo aad toobto. Waa la toobaa, toobin baa lagu sameynayaa. Dambul faasidka meesha ku jira, dhiigga wasaqaysan oo xinjiraha ayaa laga saarayaa. Nafis aad u weyn, hurdo aad u macaan baa laga helaa toobinka. Marka waxaan leeyahay walaashaasi, awalan Ilah baan ku weydiinayaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu caafimaad taam oo dhammaystiran uu kaa siiyo. Wa thaaniyan, haddii yacni waxa weeyaan oo imtixaanka weli uu soo socdana, labadaasi midnaha ka caajisin, habeen walba inaad ka buuxiso halkaasi, madaxaasna toobin aad ku samayso biidni Illahi. Isku day xataa haddaad igooni ila soo xiriiri karta, ila soo xiriir. Wadankay meeshaa joogta markaad ii sheegta, laga yaaba dada aqaano toobinka sameey inay joogaan, ama dad Qur-aankaasi kugu tufi karo zaliid zaytuunka iyo miskul aswadka labadoodii, kadibna markaasaad Qur-aan kugu aqriyo ay kuu sameeyo. Haddaa nafsadaada aad samaysan karaysana, way ku awleysan tahay, wayna ku wanaagsan tahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Allah subxana wa tacaala caafimaad taamaha kugu daro walaal, waana kuu duceynaynaa. Walaalaha salaamayana waan insha Araxmaan ayagana waan ka qaadnay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha way soo dhowaan karayaan. Kilibkan kilib baa ka horreeyay inaga go-ay waxyar ka hor, oo ay ahayd maxaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka haddii aad dareemaysid amay ku hayaan, aan kula taliye eh. Waana qaybtii 13aad oon walaalaha tala aan uga bixinayna. Jazaakum Allahu khayra. Walaalaha muslimaadka ka mida ayaa iyadana masalada walaasha ay weydiinaysa iyadoona ka faa'iidaysatay, waayo xanuunka madaxa labada maashin oo qofka ka qabto mar walba xanuuno neerf ahaan uu istaago, dhimbil inay kaga dhegantahay uu dareemo, ama xaggan sare, maashka sare qofka in laga hayo. Marka walaasha masaladii walaashu ay sheegtay een uga jawaabayay qaybteeda kale ayadana ka faa'idaystay. Waxay leedahay: "Sheekh, labada dhinac ayaa xanuuno." Jazaaka Allahu khayran. Labada xis hadduu yahay mid dhimbilkaaga dhegan ama ku xanuunaya hadduu yahay, iyaduna laba xaaladood baad samayn karaysaa. Laba xaaladood baad samayn karaysaa. In horta madaxa la qooyo habeenkii markii la jiifanaya, saliid zaytuun ama saliidaha kale aad heli karayso iyo yani ama xabad sawda isku darta inaad ku shubato, adigun bay intifaac ku tahay mar walbaba jirkaaga inuu quud ama cabitaan ahaan oo u helo jismiga ama yani madaxa tinta meesha kasoo baxaysa godadka. Ama labada xis keliya xanuunkeeda hadduu yahay, laba xaaladood kaga faaideyso. Daawo la yidhahda baa jirto, yani daawayaa green bay yidhahdaan, daawada cagaaran waa daawo kulul oo sidii oo yani abufaaska oo kale ah. Xataa abufaas haddaad heli karayso, mar allaale markii ku xanuunan baad la beegsanaysaa, waxaad marinaysaa keliya xiska ilaa wareegan intaana dhegta ishana usoo dhaweyneynin, dhegtana dhinacaas usoo dhaweyneynin, oo qeybtan sidatana halahaas baad marinaysaa abufaaska ama daawadaas kale ee kul inta badan dibiga dadka sameeya ama dadka cilaajiya ayaa haya. Labadaas xaaladood baad marinaysaa. Ama waqtiga xanuunkaasi uu ku qabanayo, xabasuud ama xabad sawda ayaa labadaa dhinac marinaysaa. Waxyaabaha ugu badan qofka uu ku caafimaadi karo ayay ka mid tahay. Adiguna masalada insha Araxmaan sidaa baan kaaga jawaabaya. Jazak Allahu khayra. Bikhayr insha Araxmaan. Walaasha masalada way dhamaystirta, Allah barakeeyo. Oo waxay leedahay: "Waa mahadsantahay sheekh, walaal welwel na waan dareemaa," bay leedahay. "Waxaan ahay arday, insha Allah waan ku imaan, Kenya ayaa jooga." Maasha Allah, Ilahay ku waafajiyey baa subxaana watacaala mahad iskale. Qofna waa qof kaa fog oo tala aad siinaysid, qofna waa qof kuu dhow oo aad markaasi xataa awoodi karaysid inaad u yeerto oo aad dabiibto ama aad daaweyso biidni Illah. Haddii aad joogto halkaasina, Qur-aankaasi daawooyinka haddaad kaysatan, Qur-aanka waana kugu aqrinaynaa oo waad isku dabiibay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii aad awoodan inaad xarunta timaadana, insha Araxmaan waad imaan karaysaa. Jazak Illah khayran. Alle subxana wa tacaala ku caafimaadiyo adiga iyo dhammaan walaalaha muslimiinta kale. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhowaan karayaan. Jazakum Allahu khayran. Barnaamijkana waa barnaamijkii talooyinka walaalaha la siinayay oo ahaa maxaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka, aan kula taliye eh. Waayo taladuna walaalkaa kuu dhowna waad siin karaysaa, Walaalka iyo walaashaa kaa fogna waad siin karaysaa. Labada xaaladoodba waad ugu gargaari kartaa walaalahaaga inaad markaasi aada u samayso. Ma aha in ilbaabada lasoo xirto, ma aha qofka inuu amiir iska dhigo, ma aha qofka inuu yidhahdo agtayda aniga mooyaane cid kale qori kama jabsanayso. Waxaani waa dhaxal, waa ummadda dhaxal Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu siiyey. Saami hadduu Ilaahay cilmiga wax ka dheer uu kuu siiyey, waxaa la doonayaa inaad uga tabarucdo walaalaha, waxaa lagaa doonaya inaad fahansiiso walaalaha, waxaa lagaa doonayaa inaad ku garab istaagto walaalaha, kan kuu dhow iyo kan kaa fogba. Aniguna nafsadaanteyda waajib baan isaga dhigay oon isu saaray inaan u gargaaro walaalahayga muslimiinta, khaasatan Soomaalidu, hadday iga fogyihiin, hadday ii dhow yihiin, talaan ka siiyo siday uga samata bixi lahayeen. Mathalan, kilib baan hadda ka hor duubay ean kaga sheekeynayo saddexda saliidood iyo xanuunada daawada u yihiin, oo ahaa saliidda zaytuunka iyo saliidda qalinfurka ama dhagayaraha laga sameeyo iyo xabatu sawdaa oo laysku diyaarsanayo, Qur-aan lagu aqrisanayo oo laysku tabiibayo. Wallahi alcadiim, waxaaba igu filnaaday keliya ducada iyo walaalaha markay isticmaalaan Ilaahay caafimaadka ku siiyey ay ku duceeyanayaan ayaa wax loo dhigaba lahaynba. Qofkii isagii baaba dhakhtar isku noqday nafsadiisa. Maxaad u bidhaamisay ood u tilmaamtay oo tusaalaysay oo tusisay keliya qaabka laysugu dardarsado, Qur-aanka lagu aqristo, kadibna laysku tabiibo. Qofkaasi caafimaadka ka helay wuxuu awoodaa inuu ubadkiisa ku daaweeyo, wuxuu awoodaa hooyadii inuu ku daaweeyo, wuxuu awoodaa aabihii inuu ku daaweeyo, wuxuu awoodaa qaraabadii inuu ku daaweeyo, wuxuu awoodaa inuu qof kasta oo muslim uu garanaya xaaladda ku sugan isaga Ilaahay kaga samata bixiyey inuu ku daaweeyo. Qof kastoo sababu noqdo inuu qofka kalena sii siiya ama ugu shaac bixiya ama ugu daaweeyana, aniga ajarkeedaba Ilahay xaggii ka filayaa inaan helo maalinta qiyaamaha. Waayo maalinta qiyaamaha waxaa ka mid a, yacni waxaa weeyaan, walaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad uga gargaartaa in addoomaha qaarkood ka mid a qiyaamaha markay tagaan ay bangigooda iyo keedkooda, yacni xisaabtii ugu jirtay xisaab ka siyaadsanaya iyagoo shaqaysanin inay markaasi la kulmayaan. Markii ay weydiiyaan ay yidhaahdaan, "Rabbiyo, ma aanan soo shaqaysanin ajuurtan iyo yacni ajirka caynkaani kaydkii buuxee intee ka keenay?" Markaas waxaa lagu leeyahay kelmadii sadaqada aheed waagii aad sheegtay oo Ilaahay ummadda ku caafiyey, qofkii sii sameeyey ama qofkii Ilaahay ku daaweeyey baa Ilaahay ajarkiisa qofkaasi kaa siiyey. Taa waay marka maalintaan uga rajeynayna yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Taa weeyaan ummaddan waxay dhaxal ku kala heli karayso inay isku tabiibto oo Ilaahay subxaana wa tacaalana ugu gargaaro. Walaalaha muslimaadka ka mid ayaa su-aal kale weydiinayso. Walaalaha duceynaya dhammaantayda Ilahay subxana wa tacala ina xafida biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilah baa ka rajeynaya jannadiisana inuu nagu kalmiyo. Walaasha waxay leedahay, "Sheekh, xumad badan baan mar walba isku arkaa." Walaashan waxaan leeyahay, xumaddu waxay ku xiran tahay qaabkay kuu qabanayso. Xumadna mar min bidaayati ra'si ila alqadam ayay qofka u qabataa, oo yacni mar walba jirka ilaa madaxiisu waa isla kulul yahay. Mar xumadda madaxa keliya bay kaa qabanaysaa, mar xumadda jismiga ama jirka qeybo kamida ayay kaa qabanaysaa. Marka waxaad ii tilmaamtaa haddii xanuunadan uu ku lug leeyahay ay tahayna, waan kuu tilmaamaya saad uga samata bixi lahayd ama isku tabiibi lahayd. Haddii xumadda xumad wax dhaktar ku saabsan ay tahayna, lugooye ma jirta muslimiinta dhexdooda. Waxaan ku dhahaya xanuunka xanuun shu-uuntani shaqo kule ma aha, dhakhtar raasa baan ku dhahaya. Marka xumadda qaabkii ku qabanaysa jismiga xubnaha ay kaa qabanayso ayaan rajeynaya biidni illah inaad ii tilmaamto ama masaladii igu soo celiso, kadibna aan kaaga jawaabo. Jazak Allah khayra. Waxaan rajeynaya axad walba muslima inuu u sheergareeyo walaalihiis kale muslimiinta, si Ilaahay subxaana wa tacaala midba midkeenii kale fariinta uu gaarsiiyo, Ilahay sabab uga dhigo uuna caafimaad siiyo. Walaashaa su-aalaamaysana, asalaamu calaykum sheekhuna, ayaduna waxaan leeyahay wacalayki salaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiintu way soo dhowaan karayaan daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Waana su-aalihii arrimihii ku saabsanaa shu-uunta saddexda ah. Maxaad dareemaysaa xanuunka, xanuunada sixirka, isha iyo jinka aan kula taliya eh? Waana talo bixinta walaalaha la siin lahaa. Dhammaantiin waa soo dhowaan kartaa. Jazakum Allahu khayra. Maadaama insaanku ama bini aadamku in badanoo ka mid ah xanuunada ku saabsan dhakhaatiirta Camaliyadooda uu yahay ama shu-uuntooda uu yahay iyo xanuunadan ay shayaadiintu asiibayaan ama ay sababayaan, in badanoo ka mid a ikhtalad uu ka yahay ama isu dhexgalsan yahay aysan fahmi karaynin, baan ugu talagalnay walaalaha inaan u kala saarno, walaalaha inaan u kala saarno biidn illah, aanu u tilmaamno. Walaalaha muslimaad ka mida waxay leedahay: "Sheekh, anigu marka dhiig arko dhagaha inta la iga qayliyo, dhagaha inta la iga qayliyo baa miir doorsoomaa dhagaha." Walaashaasi masaladaas bay weydiisay oo waxay leedahay: "Sheekh, marka aan dhiig arko dhagaha ayaa layga qaylinayaa, waana miir doorsoomaya." Waxaan leeyahay walaashaasi, hada min ficli ljin. Falkaasi waxaa sameynaya ee miirku daboolaya ama miirka kaa qaadayo waa jinka weeyaan. Dadku waxay yidhahdaan qofkan wuu naxay, waxaana xasaasiyad buu ku qabaa, waxa kan hadduu arko wadnahabaa garaacmayo oo ma xamili karayo. Waxaasoo dhan min waraa'ihi ljin, waxa ka dambeeya ficilka fulinaya waa jin oo qofka miirka ka qaadayo, daboolinaya. Ishu bini aadamku qofka markay ku dhacda ma miirka kama qaado, laakiin xubintii isha ku dhacdo unbaad xanuunta. Sixirka qofku ku dhaca ama sixirka qofku haleelo, xubintii laga siiyey unbaa qofka ku xanuunsanaya oo meeshii unbaa laga qabanaya mar walba mooyaane. Haddii uu yahay sixir ku istaaga, cagaha hoostooda laga qabanaya. Hadduu sixir cunu yahay, caloosha baa laga qabanaya. Hadduu sixirulmas sixirka loo taabsiiye hadduu yahay, meesha xubinta laga taabsiiye baa xanuunaysa. Laakiin qofka markuu shay arka miirka ka tegayo, hadhow soo baraarugayo, ficilka waxa ku sameeyey miir ka qaada waa jinka weeyaan, jinka weeyaan. Ilaahay subxana wa tacaala kaa samata bixiyo walaal. Asalkana waxaa jiray Soomaalidu wax dhaqan dhaqanay u sameyn jirtay, laakiin uu ahaa shirki Ilaahay loogu shirki yeelayo. Soomaalida qofkii xataa aanan arkin maqal bay ku tahay, wuu maqlayoo qiso ama sheeko buu ka hayaa. Waana jinka la quudiyo, jinka la quudiyo oo Soomaalidu iska mudayso oo wax siisa oo iska laaluushto. Waana qayb ka mid a shirkiga Ilaahay loo shirki yeelo, inuu awood leeyahay, waxna qaban karayo, waxna qaban karayo. Sida magacyada u kala baxsadeen, jinkii baa magacyo loo kala baxsaday. Qofkan waxaa laleeyahy mingis buu qabaa, qofkan wuxuu qabaa boorana buu qabaa, qofkan wadaado buu qabaa, kani hebli qaalati baa la yidhaahdaa. Waxa kan jinkii baa magacyo loo kala dhodhoobay oo dadka loo kala qaybiyey si mushaar joogtaa looga helo. Maadaama Soomaalidu cilmi aysan u lahayn, aqoona ay u lahayn, ayna samayn jirtay waagii hore, inkastoo dacwadii dadkii diintii fahmay gadaal dambe oo dhan wixii ay rookeeyeen ama ay yani joojiyeen inay shirki tahayna ay ogaadeen, ayaa dadka qaarkoodii ku dambeeyey ayaa inta badan ficilka ku dhaca. Haddii waalidkaaga hadduu nool yahay, hadduu dhintaba, waxaan iska mudayn jiray, iska quudin jiray, shaytaanka laaluushi jiray. Inta badan markuu waalidkaa geeriyoodo ama uu da-oobo, ubadka kuwoodii caqliga badan, kuwoodii shaqada badan oo isdhihi karayaan jinka maadaama naga cimri dheeriya waxa kan una naga aragti dheeriya, na arkaya aanan arkaynin, qofku isdhihi karaya waalidka oo macnaha wax siin jiray bedelkiisu kuu geli karaya ama wax waad ka heli karaysaa, ayuu dhibkiisa kusoo wareejiyaa, uu ku dhibaa. Waliba kuwooda isdhihi kara way shaqaystaan ama caqli bay leeyihin, way dhaqaaq badan yihiin oo kale, ayuu inta badan aadsadaa, uu dhibaateeyaa. Marka haddii xaaladda ay tahay, awalan waxaan ku oran lahaa walaal, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacala hadda adi garanaysa isa saar. Hadda adiga aanada garanayninna, isku day walaalaha tibiga yaqaano, weliba tibiga midkiisa saxiixa ah. Dadkii maanta waxaa la wada furtay cilaajyo, shu-untan baanu daaweynaynaa baa la leeyahay. Inta aqoonta u leh ee garanaysa nadiirada ama basiirada u lehna waa naadir, waa in yar. Alxamdulillah, Qur-aanka waa la xifdisan yahay, Qur-aankii waa la yaqaanaa, dadkii ruqyada aayaadkii goosgooska waa lagu aqrin karayaa. Laakiin xaaladda markay isku dhabooqanto oo qofka miir darsoomo, shaygaa jirkiisa ku jira ee hadlaya inuu qofka sifeeyo macnaha iyo wixii uu sabab ahaa uu qofkaasi ku asiibay, in yaroo naadir baa garanaysa Ilaahay cilmi u siiyey. Marka waxaan odhan lahaa, haddaad cilaaj tagaysidna, dadka shu-uuntani garanaya ee sifeyn karaya ee aqoonta u leh walaal raadi biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajaynayaa xanuunkaasi jirka kaa asiibay, kaa dhibaataynaya, in badanoo kamida inuu Ilaahay kaa qaado. Weliba adi haddaa inaad dabiibta doonaysidna, laazim dhegeysiga Suuratulbaqara adigoo weyse qaba, soo jeeda, hurdo iyo mashquul kale ku jirin, Suuratulbaqara dhegeysigeeda adigoo gaabinaya, dhagaa iphoneka la gasho, kadibna dhegeyso. Midse ogow, Suuratulbaqara oo mobilka ama radio ama TV-ga laga shido ama internetka oo banaanka ka dhagaysanaysid, waxaa ka ta'thiir badan midka earphoneka dhagaha lagala gishto, dhawaaqa toos dhegta ugu dhacaya. Waxyaabo badan baa jirkaaga isoo daahirin doono. Bal insha Allah qaabka isku dabiib. Ilahi baa rajeynaya subxana wa tacaala inuu kaa qaado, walaal. Jazak Allah khayra. Walaal kale ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay walaashaasi: "Assalaamu calaykum sheekhuna, Ilahay ajar ha kaa siiyo faqrada fiican ee dadka aada ugu deeqaysa." Biidni illah, Ilahi subxana wa tacaala rajeynaya camalkaygana inuu noogu dhiga khaalisan liwajhi lkariim, Allana subxaana wa tacaala noogu naxariista inta walaalaha muslimiidkeen u gargaarayna. Waayo meeshaan ka istimbaadayo masaladahan walaalahan uga jawaabayo ee gargaaridda u gargaarayo Ilaahay subxaana wa tacaala oo aniga waajib aan isaga dhigay, waxa weeyaan: wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuxuu uruurinayaa danihiisa, uu aruurinayaa, uu samaynaya, uu hagaajinayaa addoonka intuu yahay mid ku mashquulsan addoomaha Ilaahay u gargaarayo. Addoonka intuu u gargaarayo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa baa Ilaahay isaguna caaqibadiisa iyo ubadkiisa iyo duriyadiisana Ilaahay ilaalinaya, u hagaajinaya. Waayo haddaan anigu shu-uunta walaalaha muslimiinta ku mashquulin, aniguna Ilaahay subxaana wa tacaala iguma mashquulayo, io hagaajin maayo. Waayo meesha ka istimbaadayo qofkaas inuu ila fahmaa muhiima. Waxaana ku keenay masalada walaashaasi ducaynaysa: intaad walaalka iyo walaasha iyo xawaaijta ururinta muslimiinta ku mashquulsan tahay, Ilaahay adiguna taada buu kabayaa oo ururinaya. Waa xaqiiqo jirta weeyaan, xaqiiqo jirta. Dhammaantayada Ilaahay ducaada naga dhigo oo muslimiinta u gargaara biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalaha muslimaad ka mid ah su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: "Salaam calaykum sheekh, maskaxda ayaa culeys ka dareema zaa'id ah, walwal iyo walbahaar, mugdiga waa ka cabsadaa." Walaasha waxaan leeyahay, awalan masalada horey baan uga soo jawaabay walaashii ka horeysay, inaad uga faa'idaysata kalibkaan dib u dhegeysataan rajeynaya insha Allah. Maskaxda xanuun kasta ku saabsan, waayo maskaxda marka culeys iyo jaamgareen ay keento, waa fikir qofkii uu fikiray ama xanuun si gaara maskaxda uga hayo weeyaan. Xanuun kasto oo madaxa intoodii badan ama uu la waasho qofku, ama culeys uu ka dareemo, ama indhaha madoobaanayaan, asalkeeda waxa ugu horeeya, haddaan Ilaahay subxana wa tacala imtixaan kale qofkaas ku keenin ama dhiig kale madaxa uusan furin, in inta badan quudka ay weysay, yacni tinta bini aadamka, maadaama god walba oo quud ay u baahan tahay, waayo quudna iyo yani waxaa weye dhacaan ay ka heshaan xagga sare, dhacaana waa wax gudaha ay kasoo dhufsato weeyaan. Mar walba qofka ku dadaala madaxiisa habeenkii inuu qooyaa, inta badan wuxuu ka badbaadaa madax xanuun zaa'ida, wuxuu ka badbaadaa madaxo stress uu ka qabto, wuxuu ka badbaadaa madaxii ama timihii oo macnaha dhibaato iyo xanuuno kale ku yimaada. Taabaana marka qofka u sababaysa mar walba madaxiisa in uu qooyo. Marka waxaa leeyahay kilibka dib u dhageyso, adiguna waxaad isticmaashaa xanuunkaasi, walwalkaasi, waayo madaxa markuu jaamgareysay xanuunka ahayo, walwalna ma moognaanaysid, cabsina ma moognaanaysid, dhibaato badanoo qalbiyan xataa qofku uu ku imaanaya. Laakiin madax markuu qofku uu degan yahay, madaxiisa stress uusan qabin, in badanoo kamid a xanuunada inuu ka samata baxo baa suuroobi karaysa. Marka waxaad isticmaashaa sida walaashaan u tilmaamay, saliid zaytuun iyo miskul aswadka laisku daray, Qur-aan lagu akhristay. Habeen walba magaxaada si fiican u qoy, si fiican u qoy oo macnaha yani maro fiican kula xir, kula seexo. Restingkaasaad ku suubisid baa in badanoo kamida madaxaada Ilahay ka qaadayaa, yani waxa waye jaamka ama xanuunka aad dareemaysa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay subxana wa tacala walaalaha duceynayana Ilahay ducadoodana aqbala. Jazakum Allahu khayran, idinkana Allah idinka abaalmariyo. Walaalaha muslimaad kamid ah masalad kale weydiinayso, waxa ay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, su-aalaha rabaa, waxaa su-aalahan rabaa, su-aal baan rabaa. Waxaa i xanuunta lugta bidixda ah, ma laabi karo salaada markaan tukanayo." Awalan walaashan waxaan leeyahay, lugtaasay laabi karaynin oo ay xanuunayso, awalan horta waxaa wanaagsaneed inay ii tilmaamto qaybtay ka xanuunayso. Ma xagga cagta kubka hoose bay ka xanuunaysaa? Ma xaggan jilibkay ka xanuunaysaa? Ma xaggan sintay ka xanuunaysaa oy la laabi la'dahay? Taa horta hore marka hore wasaalada walaasha waxaan rajeynaya inay meesha ka xanuunaysa bidaada ii tilmaamto. Teeda labaadna, sideeda xanuun qofkuu laabi maayo ama kabaabyo ka hayso ama si kale ka hayso, awalan qofka waxaan jeclahay inuu ka hormaro dhakhtarku. Waxaan jeclahay qofka xanuunaysa inuu dhakhtar ku hormaro oo lugta baaritaan uu ku sameeyo, ama iskaan la saaro ama raja la saaro, uun si uun loo ogaado. Haddii dhakhtarku yidhahdo waxay lugta qabta male, markaas camaliyaad kale ee looga gudbayo waan u tilmaami karaya walaasha biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Allah kaa caafiyo, waana ku ducaynana. Jazak Allah khayra.
Nacam, insha Allah dhammaantiina sheergareeya si walaalahay uga faa'idaystaa. Jazakum Allahu khayra. Maasha Allah. Walaashaasi masalada way soo dhamaystirtay. Waxay leedahay madaxa waan qoyaa oo waan sameeyaa. Khalaas, haddaa madaxa adigoo qoynayo oo samaynayo, waayo waxyaabo intifaac u leh ayaa jirto madaxa ama jismiga. Haddaa saliid zaytuun ama saliid macsara ama saliidaha caadiga aad ku shubi jirtay, bal badiil ka qaado, meeshaad joogtaba raadi oo waxaad raadisaa, yacni waxaa weeyaan miskigaas aswadka. Miskiga aswadka laba xaaladood waa loo adeegsan karaa, horeyna waan uga hadlay. Isagoo budada caadiga ah, dadka aad madaxa weliba u xanuunaa, budada caadiga inay labada farasaas ugu soo qaadaan, tinta ay inantu kala beerto oo dhinac u kala rido, kadibna lafta gudaha ay dhinac walba ay ku rurugto ay samayso. Arrinkaas waxyaabaha qofka caafimaad uu ka heli kara bay kamid tahay, madax xanuunka kaga raysan karayo. Hadduu saliid zaytuun ku tarana way kaga sii fiican tahay. Marka walaal, haddaad isticmaali jirta saliidda caadiga, mid lagu dheehay saliid zaytuunka lagu dheehay ama lagu daray, Allahu mustacaan, miskul aswadka, taana qur-aanka ku akrisatay marso biidni illahi. Ilah baa rajeynaya subxana wa tacaala inuu caafimaad dhamaystiran oo kaamil u kaas insha Allah. Walaalaha muslimaad kamid a su-aal kale weydiinaysa waxay leedahay: Sheekh, markaan xanaaqo waan oynayaa, isma celi karo, madaxa dhan ayaa i xanuunaya, inta neerfa ah madaxa ayaa i kacaya, markaan qur-aan isa saarana waan oynayaa oo qur-aanka waan dhibsanayaa. Sheekh, Ilaahay subxana wa tacala calaamaadka adaaba jirkaaga nafsadaada isaga markhaati kacayo. Qur-aanka markaad dhegaysanaysid inaad dhibsanaysid oodna oynaysid, markaad xanaaqdan aa iskontarooli karin ilmada kaasoo qubanayso. Qofka hadduu cadhoodo, sida haaliban la garanayo, qofka ciil calooshiisa in badan kusoo laalaabatay inay ilmada lasoo dhaafto waa laga yaaba, isagoo xanuun kale aan qabin. Laakiin xanuunka markuu qofka saan u xanaaqaba ilmada hore kasoo boodayso, ficilkaasi jinka ayaa iskale, ciyaadan billaah, ciyaadan billaah. Qofka markuu horay ka xanaaqaba sakan gudahooda ilmada soo dhaafayso, qofkaasi jin weeyaan waxa dhibayo. Ilaahay ha kaa qabto walaal. Adaaba masalada sii caddaynayo, qur-aanka markaad dhegaysatana waad oynaysaa, waadna dhibsanaysaa. Meesha kugu dhawaasho badanaad qur-aan ka heli karaysid ayaa waxaan ku amrayaa inaad qur-aan iska saarto walaal, inaad qur-aan iska saarto. Waayo marna addoonka gacantiisa ayuu awoodi karaya inuu isku tabiibo, isla tacaalo, marna waxa jirkiisa ku jira ayaa ka qaalib noqonayo, awoodi karayn inuu isdaweeyo, kadibna yacni uu u baahanayo walaalihiisa inay uga kaalmeeyaan. Marka haddaad doonaysa biidni illahi tabaaraka wa tacaala meesha kugu dhawaasho badan is leedahay dadkani qur'aani way saaraan ama qur-aan saarka way yaqaanaan, waayo dad badan maanta qur-aan saarayo oo waxaa jira qur-aan saarkooda ay ku lamaaneynayaan shirkii waxaan Ilaahay raali ka ahayn. Iska fiiri tabiibka cidda ku dabiibaysa, mas'aladaha uu kugu dabiibayo ama uu kugu daweynayo. Horeyna waa u tilmaamay, haddana waan kugu celinayaa, muslimiintana waan u faa'iideynayaa. Qofka ku tabiibaya qur-aanku saaraya ee dibigaad u raadsanaysid, saddex mas'aladood midkoodii ka fiiri markuu qur-aanka ku saarayo. Saddexdaa mas'aladood haddaad ka weyso, qofkaasi tibbi wax kuma daweynayay, diin Ilaahay ka fogow, inuusa dhibaato kale ku gaarsiinin, inuusa dhibaato kale ku gaarsiinin. Mathalan, dhibaatooyinka lagala kulmo waxaa ka mid ah, inta horta qisada aan idiin xusin, aan saddexdaa masaladood tilmaamo. Kow, qofka markuu akrinayo, yani uu ku dabiibayo, inaad afkiisa ka maqasho kalaamu rabbulcaalamiin, waa wax macruuf. Qofka xataa qur-aanka garanaynin, xataa aayaadka markuu dhegeysanayo wuu garanaya qur-aan in la akrinaya inaan la akrinaynin. Qofka idlaaqan afkiisa qur-aanka inuu kasoo baxayo. Masalada labaad qofka aad ku dooranaysa waxaa weeyaan markii uu qur-aanka akriyo kadib inuu ducooyin daba dhigi karo mashruuca nabiga kasoo aroorto qofka loogu duceynayo. Xataa qur-aanka hadduun akrin, xataa inaad ducooyin mashruuca aad ka maqli karto afka uu ka akrinayo ducooyinka. Ducooyinkaas xataa hadduu carabi uusa ku akrinayn, xataa uu af Soomaali ku duceynaya, af Soomaaligaasi inaad fahmi karayso. Weliga waxaa iska ilaalisaa qof qur-aan waa ku saaraa ku dhahaya guryamaya ama wax akrinayo, wuxuu akrinayana aadan waxba ka fahmaynin. Waxbuu ku akrinaya qur-aan, waxna kama fahmaysid. Hadda mathalan, walaalaha muslimaad ka mid ee qurbaha iga soo wacday, waa qof weyn. Waxay leedahay anigoo weli aan guursanano da'yar baa waxaan bartay ee tiraahday cabitaanka sigaarka. Waa mas'alad aan doonayo qof walba muslima, qofka ku dabiibaya, inaad iska egto uusan dhib kale kuu geysanin. Markii aan yacni bartay ee tiraahday jirkaygu la qabsaday baa haddana waxay ila noqotay ceeb ina bulshadii kalaga gabado, markaas soo caba afkaygii laga uriyo oo aan ku ceeboobo. Maalinka dambe baa wadaad lii tilmaamay tiraahday, wadaad baa la ii tilmaamay oo la yidhaahday bal wadaadkaasi baa dadka Yani waxaa weeyaan wixii markaa dhibayo Qur'aan uga akriyo, wixiina wuu ka joogsadaano, qofku wuu ka tagaa. Wadaadkii bay u tagtay, waxay ku tidhaahday: "Wadaadow, sigaarkaa baa bartay, jirkayga buu la qabsaday, ummaddii ehelkiina waa igu kahatayoo waan ku ceebaysanahay, inaan ka go'aan doonayaaye, maxaan uga go'aa?" Wadaadkii wuxuu ku yidhi: "Waxaad la timaadaa hal sigaar, sigaarkaa cabaysa hal midha ii keen, Qur'aan baa ku akrinaya." Masaladan si fiican ula soco. Qur'aan baan ku akrinayaa, markaa ku akriyo oo aad cabtana waaba ka go'ay, sigaar dambe dib uma cabaysid. Weli yaa arkay daroogo, daroogo oo Ilaahay lagu caasinayo oo Qur'aan lagu akrinayo, qofka xataa caqligiisu ka shaqaysiinaya, caqligiisa inuu ka shaqaysiyaa la doonaya. Waxaan asalkaba Ilaahay raalli ka ahayn isticmaalkiisa miyaa kalaamu rabbulcaalamiin lagu dul akrinaya? Xaashaa wakalla, kidbi, beni, iftiraa iyo saaxirnimo weeyaan. Adiga Ilahay wuxuu qadaray inay halkii xaba sigaarka geyso. Kadibna markii wixii ugu akri lahaa ugu akriyay falkiisa iyo balaayadiisa iyo qurunkiisa ayuu u dhiibay. Wuxuu yidhahdaa: "Hal mar hal istaag ka dhamey." Way soo qaadatay iyadoo niyeysanayso in haddii cabta kii ugu dambeeyu noqon lahaa. Markii kii ugu ay cabtay oo dhammaystiratay, waxay walaashaa tiri markii masalada ay weydiinaysay: "Maalinkii waxaa laga yaabaa," tiri, "saddex xaba ama afar xaboon qarqarsanaynaa cabo, hooshii waaba iga dartayoo laba ama saddex baakad baaba maalinkii cabaya." Hada min ficli sixr nafsi. Sixirkan buu kusii guujiyey oo kusii adkeeyey, waayo saaxirka marka uu samaynayo sixirka oo qof sixir uu ku samaynayo, laba masalo midiisa weeyaan. Waayo sixirkaa falka cidda fulinaysa ee samaynaysa ee dhaqaajinayso waa jin. Qofka saaxirka ee falka sameynaya khiyaar ma laha. Shayga haddii la rabna kontaroolka waa loo dheereynayaa, haddii la rabna kontaroolka waa loo yareynaya. Inantii way yaabtay, tala baa ku caddaatay. Wixii wax ka ziyaadsanoo xataa xishoodkii ay ka tagtay bay isticmaalaysaa. Wadaadkii bay ku laabatay, waxay ku tidhaahday: "War wadaadow, inaan ka joogsado Qur-aaniga akhri baan ku dhahay, wixii waaba ka daraye, sidee weeyaan oo maxaa isbedelay?" Markaas wuxuu ku yidhaahday: "Iga raalli ahaa oo xaaladan xaalad kontarool gacanteydan ku hayay ma ahayn, oo falka wax ku suubinayay fal aan jin u wakiilay buu ahaa. Deedna markaasaan waxaan yani qiyaasay inaad ka haraysid, waxaana kugu dhacday ficil nin kaa horreeyey ku dhacdayo. Ninbaa wuxuu ii keensaday tubaako, wuxuu yidhi: 'Tubaakada inaan ka go'aan doonayaaye, wax iiga aqri.' Tubaakadii markaan ugu aqriyena falkii oo tubaakadii isticmaalay, ninkii wuu ka daray, tubaakadii si ziyaadsan buu u cabay, ilaa uu markii dambe sabab u noqday tubaakada sababteedina u geeriyooday. Adigana waxaan ka cabsanaya waddadii inaa i raacdee, iska kee cafi," buu yidhaahday. Waa mar wax uu qasay, wax uu dhibaateeyey, falkii jinkii dhibaatadii uu ku sameeyey ayuu markaasoo kale uu ku dhibtooday. Kadibna qofuu markaa kaga simaaday ayuu garan waayey. Marka waxaan leeyahay, qofka ku tabiibay Qur-aankaad u raadsanaysid inuu Ilaahay kalaamkiisa aqrinayo iyo inuu ducooyinka mashruuca aqrinayo la garanayo, xataa laba hadduu ku aqrin af Soomaali uu ku duceynayo, duco la garanayo. Hadda intaa kadib guryanaad aragto, aad markaasi isaga ilaali biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Walaashan waxaan leeyahay istabiib, jazaka Allah khayra. Walaalaha muslimaad ka mid a su-aal kale weydiinaysa waxay leedahay: "Sheekh, qof markii la toobo biyo ka imaanayo meeshii dhiig ka imaan lahaa." Masalada way jirtaa, waayo qofka marka la toobayo saddex marxaladood mideedii baa ka imaada. Saddex marxaladood mideedii baa ka imaada: in meeshii dhiig xinjira ee fadhiyo oo sidii beerka fadhiyo ka yimaado, ama inuu ka yimaado dhiig ubrinaya, ubur soo daynaya, sidii oomada uburta soo daysoo kale ubrinaya soo daynaya inuu soo dayo, ama meeshii inay biyo kasoo dhiiqaan ama biyo ay kasoo baxaan. Qofka uga caafimaadka badan waa qofkii kasoo baxaan xinjirahaas beerka u eg iyo yacni dhiigga ubrinaya ama uburta keenaya. Amaa biyaha meeshay kasoo baxayaan, qofkaasi jirkiisa jin baa ku jira. Waayo makriga marmarka qaar sameeyaan waxaa ka mid a qofka la toobaya, dadka toobaya way yaqaanaan, qofkii weli cilmiga shu-uuntan la garanaya baa uga sii fiican. Qaar baa waxay sameynayaan markii meesha xubinta lagu qabto ee lasoo bamgareeyo ee damulfasidka ama dhiigga wasaqaysan gudaha soo gelinayo, marka la sarayo shayaadiinta godkii uu kasoo bixi lahaa la saray dhiigga oo kasoo bixi lahaa bay isku sadayaan.
Qofkii ama biyaha kasoo baxayo ama waxba kama soo baxayo. Qofkii aan garanaynin shu-uuntani toobinka ah wuxuu isleeyahay meeshaan umaba baahneenba. Meeshaas waxaa la sameeyaa ayadoon la saraynin, mar labaad baa bambeynta lagu celiyaa, mar saddexaad baa lagu celiyaa. Inta badan marka saddexaad wuu soo baxaya. Marka meesha la sarayo ee abiye kasoo baxaya, waxba kasoo dhiiqaynin, qofkaasi jin baa jirkiisa ku xoogan ee waxaasi sad ama ku sameynaya inay markaasi dhiigga meesha ay ku celiyaan, ciyaadan billah. Waxaa kaloo calaamad ah in qofkaasi jirkiisa yani jinku jiro ka mida. Qof baa markii toobinka xubinta marka lagu qabtay lasoo jiidaayo, iyadoo aan la sarin weli oo weli soo dhiigga soo diyaarinayo, gudaha soo gelinayo, yani damul fasidka meeshii, waxaa la arkayaa koobkii ku dhegnayo dhiig buuxa meeshii oo aan la sarin. Qofkaasna jin baa jirkiisa ku jiro. Calaamado badan buu leeyahy. Weliba qofka istoobaya ama qofka la toobayo, saddex calaamadood hadduu isku arko inta toobinka lagu hayo, waxaa daliila qofka jirkiisa inuu shayaadiin qayb ka mid ku jiro. Saddexdaas si fiican u dhageysta. Qofka hore isu toobay is arkayna wuu arkay, qofka hadda istoobayana calaamadaha saddexda iska fiiri. Waa kow, qofka marka la toobayo mar walba waxaa u wanaagsan inuu fadhiisto. Dadka qaarkood waa la jiifiyaa amay dhacaan baa lays yidhaahdaa, laakiin qofka jirkiisa inuu wax ku jiro ogaado uu doonayo, waxaa la doonayaa inuu fadhiisto, isagoo fadhiya in la toobo. Waa kow, qofka in toobinka waqti inta lagu hayo oo qofkii madaxiisa dhididka ka yimaado ilaa jirkiisa dhan uu buuxiyo da'o. Haddii dhididka saas u qulqulaya jirkiisa qofka ka yimaado inta la toobayo, maskaxdiisa baa joogtee, qofkaasi jin baa jirkiisa ku jira. Waa masalada labaad oo garan karaya qofka inuu jin uu ku jiro, markii toobinka lagu hayo inuu isxakamayn kari waayo oo matag ooda uu ka wareego. Inkastoo lagula taliya dadka toobinka yaqaana way yaqaanaan, qofka intaan la toobin 4 saacadood ka hor inay cunto ugu dambeysay cabid baa la doonaya. Waxaana ugu wanaagsan qofka isagoo habeenkii sida uu ku barya gaajeysan in subaxii la tooba ayaa ugu wanaagsan, waayo waqtigii qofka la toobayo waa albardayn, labada qaqaboobe, subaxii bacda salaada subax kadib iyo bacda alcasr, casar gaabadka dhiigga qofka uu qabo yaa la raba in la toobo. Kow waa marka labaadee, qofka inuu markii la toobinka lagu hayo matag ila labu dare matag uu buuxiyo. Waana qaybta labaad uu qofku ku garan karaya jirkiisa inuu jin uu ku jiro. Qaybta saddexaad waxaa weeyaan qofka isagoo toobinta lagu hayo inuu dhulka la guuro, uu wareero, uu xakameyn kari waayo, isagoo isogeyn ogaalku ka tago, dhinac u dhaco. Saddexdaas calaamadood daliil waxay u tahay qofka inuu jirkiisa uu jin ku jiro, ciyaadan billah. Marka qaababkaas bay walaasha ugu samata bixi karaysaa. Ee meeshaasi qofka shu-uuntaa garanayo, saddex mar lagu, iyadoo marka hore la saray, saddex mar ha lagu celiyo bambeynta iyo soo bambeynta, inta badan way soo baxaysaa. Jazaak Allah khayra. Walaalaha muslimaad ka mid ah su-aal kale weydiinaysa waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, madaxa aad ii xanuuno, weliba dhinaca bidix aad ii xanuuno, indhaha xataa waa i xanuunaan, maxaa igula talin lahayd?" Walaal, xanuun kasto indhaha qabta, inkastoo indhaha si baaritaan qaasin lagu sameeya wanaagsanaa leh dhakhaatiirta, laakiin waxaan ku marinaya xaaladii walaashii hore aan ugu soo sheekeeyey kilibka hore ama kilibkan bilaawigiisa. Walaal, saliid zaytuun iyo xabad, yani waxaa weeyaan miskul aswadka borderka isku darso, qur-aan ku akriso, madaxa habeen walba ku shubay, insha Araxmaan badiil badan inuu Ilahay ku siiya Ilahay ka rajeynaya, sida walaalaha muslimiinta badiil kale u sameey u siiyey. Jazaka Allahu khayra. Dhammaanteeda walaalaha duceynaya, Ilahay subxana wa tacala inaga aqbalo, ducadiina noo aqbalo. Walaalaha muslimaad kamid ah su-aal kale weydiinaysa waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheikho, waxaan isku arkay laba qof ayaan ku xanuunsadaa aragtidooda ama la kulankooda. Midna nabar ayaa caloosha iga dhaco, midna nabar ayaa caloosha iga dhaca oo isbuuc ayaan sii xanuunsanaya. Qof kalena madaxa ayaa la igu dhuftaa. Ma fahmin arrinkan, iga jahil bixi shiiqo, jazaaka Allahu khayra." Walaashaasi waxaa leeyahay, awalan horeyna waan uga hadlay, kilib aan uga hadlay baa jira ee ku saabsanaay kilibyada sixirkaan uga hadlayay. Qof marka aad aragto aad xanuunsanaysa ama xubin gaar lagaa qabanayo, laba sifa midkoodii weeyaan: in qofkaasi sixir isaga kuu sameeyey kuga asiibay, ama jinka qofkaasi inuu yahay qof jinka la shaqaysta, ama kan saaxirkan u tagayba ha loo soo sameeyo oo loo soo adeejiyo, ama isaga laftirkiisaba ha la shaqaysta. Markaad aragta haddaad xanuunsanaysid, jinkaasi qofkaasi uu weydaarsanayo ama uu isticmaalayo o adeegsanayo iyo kan adigu jirkaaga ku jiro Ayaa ku xanuunsanaya kaa markuu arko oo kar uu ka arko. Waa markii jinka jirkaaga ku jiray ku dhibaataynaya, min ariiqati sixra ku yimaada ama min ariiqati taaqinimo a ku yimaada, qooqaa isaga kugu xadgudbay. Kaa markuu bidhaantiisa kan arko, kan baa jirkaaga xanuun kuu dhibgelinayo. Laakiin xanuunka waxaan dhinacan ugu badinaya waxaa weeyaan, markaa qof ka mid aad aragta caloosha lagaa qabana, usbuucaad sii jiifayso, hada min calaamaati sixr, hada min calaamaati sixr weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hakaa samata bixiyo. Dadkaasna waxaa isku dadaashaa markaad isdabiibaysid meel aragtidoodaada ka arki karaynin inaad tagto. Xataa haddaad meel degan tahay, meeshaasi haddaad awoodi karaysa inaad uga guurto, meel kale aad degto si aad isku dabiibto. Waayo mar kastaad isdabiibto, ayaguna aragtidooda aad aragto, wixii baa tajdiidin lagu sameynaya, jinkii baa la cusboonaysiinaya, kii daciifay ee Qur-aanka baabi'iyey ee dhabaadguuray ama baaba'ay ama dhintay, mid kaloo madax adag baa lagu soo bedelaya, hooshii meesha isagii baa kasii wadaya. Marka dadkaas haddaad meeshay joogaan ayagu aad weydaaran karto, weydaaro. In labada xaaladood mideeda ku imaadaa suuroobi karto. Rabbi subxana wa tacala hakaa samata bixi walaal, biidni illahi tabaaraka wa tacala. Dadkaasi kulan hala yeelana. Jazak Allah khayra. Walaasha ayadana masalad kale bay soo raacaysa way leedahay. Walaashaasi Sihaam Xuseen, sida ay sheegtay oo kale ayaan aniguna dareemayaa. Qaabkaas baad uga samata bixi karaysaan. Dad si gaara u xanuunsanayo oo calaamaadkan yani aan ku yani aan tilmaamay bay kamid tahay. Clip aan duubay YouTube-ka qaybta aan ku leeyahay ku jira baa jira. Waxaan ugu magac daray asbaabaha iyo qaababkaad ku garan karayso qofka inuu sixir kula damacsan yahay. Qofka inuu sixir kula damacsan yahay sababaha ku garan karaysa ayay ka mid ahayd. Oo markii qofku arkaba wuu xanuunsanaya, xataa aragti iska daa, marmar xataa hadduu kusoo waca maqalkiisaad maqasho baad xanuunsanaysaa. Iyaduna inta badan min ficli aljinna wuu noqon karaya qofka uu adeegsanayo, marna wuxuu noqon karaya min ficli asixr, sixirka yani qofku kuga sameeyey sidaa inuu markaasi qofkaasi ugu dhibaateeyo ayay markaasi noqon karaysaa. Jazak Allah khayran. Alle subxana wa tacala idinka samata bixiyo. Xaqiiqatan dhammaan muslimiinta aad bay ugu dhiban yihiin xanuunadani meel kastoo daafaca caalamkii ka joogaan. Ilahi subxana wa tacala isagan ayaana ka qaadi karayo. Waxaan rajeynayaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inu idinkugu weydiinayaa axad walba muslim oo xanuunsanaya, xanuunkana dareemaya, inuu xanuunka kaga qaado. Jazakum Allahu khayra. Weli masalad bay soo celinaysaa walaasha. Waxay leedahay isha bidix ayaa wax madow iga dhex jira, maxaa u malaynaysaa? Ee ku dhex jirka isha shay madow kaaga jira, walaal, waxay ku xiran tahay markaad muraayad isu qaadato is egtayo. Madowga bidaad maad arkaysaa mise waa un dareen aad dareemaysid inay wax kaga jiraan, sidii qof wasaqa gashay oo maanta o dhan oo bixiyo uu doonayo, kadibna calaamada gooni iyadana leedahay. Calaamaadka inaad tilmaamta aad u rajeynaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Weli masalada way sii raacaysa walaashu. Waxay leedahay saliidda waan gartay bay leedahay, saliid zaytka ama zaytuunka, laakiin wax kale garan maayo ama ma garanin sheyga kale. Waxaan leeyahay walaashaasi, sheyga kale haddaadan garanin, meel allaale meeshaa joogta nala soo xiriir. Haddii laguu soo dhiibi karana waa laguu soo dhiibayaa, haddii kalena isagoo sawir baa laguu soo dirayaa si aad meelaha cashaabta ama dhirta lagu gado aada uga raadsato biidni illah. Walaalaha muslimaadka kamid ah masalad kale weydiinaysa waxay leedahay: sheekho, waxaan ku riyoodaa jinka oo igalaya. Walaal, adiguna masalada insha Allah inoo cadee ama inoo faahfaahi, qaabka ku gelaya waa qaabkee? Dadka qaabo badan bay u dareemaan markuu jinka uu gelayo ama uu dhibaateynayo. Sidee doonta ha noqotee, bal ii faahfaahi biidni illahi tabaraka watacala qaabka ku gelaya ama qaabkaad u dareemaysid si aan tala kaaga siiyo. Ilahi subxana wa tacala ha kaa samata bixi insha Allah. Walaalaha muslimaad ka mid ayaa su-aal kale weydiinaysa. Waxay leedahay: sheekow, ishu midig iyo fooqa kore oo madaxa bay ula jeedaa xagga dhakada sare ayaa i xanuunayo, maxaa weeye aada is leedahay? Xanuunka uu ku xanuunayo walaal, haddii il iyo goonjab dhinac ahaan isku wadato sidaa uu ku xanuunayo, ama xagga sare hadduu ka xanuunayo ama labada dhinac hadduu ka xanuunayo, calaamaadkeedana waan tilmaamay. Qofku wuxuu isku daweyn lahayna waan tilmaamay. Waxaa isku daydaa insha Allah kilibkana awalkiisa inaad soo dhegeysato. Laba mar ayaan ka tala bixiyey iyo qaabku qofka u samaysan lahaa dhirta iyo qaabku isugu daweyn lahaa. Taasaa Ilahay ka rajeynaya inuu adina kugu anfaco, muslimiintana ku anfaco, qaabkaasna u samaysa. Haddaan in yar kugu soo celiyana, waxaad isticmaalaya habeenkii markaad jiifanaysid zari zaytuun iyo miskul aswadka boodarka ayaa isku darsanaysaa, Qur-aan intaad awoodaad ku akhrisanaysaa, deedna waad isticmaalaysaa oo habeen kasta madaxa dhakada halkaasaad ku shubanaysaa, ka buuxinaysa, waad kula seexanaysaa insha Allah. Caafimaad dhamaystiran oo taama Ayaa rajeynaya Ilaahay subxana wa tacaala inuu kaa siiyo biidni illah. In ka midna dad qofku wuu awoodi karaa inuu nafsadiisa isdabiibo ama isku daweeyo. Qof aanan isdabiibi karaynina ma jirto, laakiin waxa weye addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala qofba qofka kale intuu uga dhawaasho badan yahay baa looga aqbalid og yahay. Inkastoo imtixaanka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisu imtixaanayo sidoo doona iyo qaabkoo doonan uu imtixaanayo, imtixaan lagu nagaanayana ma jirto. Imtixaan kasta waa laga gudbaya, imtixaan kasta waa laga gudbaya, laakiin innaga waxaa la doonaya inaanu la nimaano sabr in Ilaahay subxana wa tacaala nagu caafimaadsiiyo biidni illah. Walaalaha muslimaad ka mid ayaa su-aal kale weydiinaysa. Waxay leedahay naxdin joogto ah iyo gacanta bidix ayaa i xanuunta ee kababyo joogto ahaan way leedahay. Sheekh, laba masaladood bay walaashaasi isdul saartay oo ah inay leedahay naxdin. Naxdintana qofku waxay ku xiran tahay waxa uu isaga ka naxayo. Hadduu yahay markuu shay albaab xirma ama shay dhulka ku dhaco kale qofkuu ka naxayo, ama isagoona waxna arkaynin waxna dhul ku dhicin oo qalbiga maroor dilaac iyo naxdin uu ka dareemayo, laba xaaladood bay kala tahay. Taana walaasha waxaan rajeynaya inay ii waadixiso. Ama kababyada yani ay dareemayso, macnaha gacanta bidix ayaa i xanuunta waana kabaabyotaa. Kababyadana ma gacanto idil baa kabaabyoonaysa mise faraha keli ayaa kabaabyoona ama xubno kamid ayaa kabaabyoonaya? Marka kabaabyadaasna i waadixi meeshii ay ka kabaabyoonayso si aan masalada kugu waadixiyo. Jazak Allah khayra. Waxay leedahay walaasha masalada way soo waadixisay hadda ay weydiineysay jinka gelayo oo kale ay ku riyoonayso. Waxay leedahay waxaan ku riyoonayaa qaac madow madow iyo qof jin ah oo idhexgelaya. Nacam, qaac madow waad ku riyoon karaysaa, laakiin allahuma mustacaan, jin dhexgelaya, jinka macnaa daat aan ma tilmaami karti inuu ku dhexgelayo, laakiin waxaad sifin kartaa wax culays jirkaaga soo gelayo, meel xubno kamid a jirkaaga kaa fuulayo oo kale aad dareemaysid, wax aad mooday sidii bini aadamka oo kale aadan yani waad dareemayn, laakiin aadan arkaynin jirkaaga ku ticsanayo ama cuskanayo oo kale. Qof markaad is leedahay, qof markaad yani meel maraysid oo kale, qof kale ayaa garabka ku dhufato oo kale, waxyaabahaasoo kale ayaa lagu dareemaa. Qaabkaa u dareemaysayna ma habeen baad dareemaysaa mise adigoo soo jeeda ee arkaya ayaa dareemaya, qiiqaasna aad arkaysaa oo waxaasna inay ku galayaan aad dareemaysaa? Waa masalada iyadana u baahan inaad waadixiso. Waxaana inta badan shaki iga jirin calaamadahaasaan ku garanayaa calaamadaha jinka qofka inuu gelaya uu yahay uuna ku dhibaateynayo jirka bini aadamka, weliba khaasatan midka muqaarinka kugu ama lamaanaha kugu ah. Ila qof walba jin baa yani shaytaan baa u wakiilan oo yani Ilaahay subxana wa tacala ku imtixaanaya oo qariin u ah, lamaano u ah. Mid lamaanahaasi kusoo kaalmaysanaya ha ahaado ama mid iskiisa kale kuusoo maagaya oo kuusoo gelaya ha ahaado, iyaduna qaab looga samata baxa baa jira. Ciyaadan billah, Ilaahay subxana wa tacala kaa samata bixiyo. Masalada hal mar iyo waadixi keliya. Waxaasi ma dareen inuu jirka kugu soo qabanayo miyaad dareemaysaa? Ma yani sidii qof waxaa ku dhaco kale baad dareemaysaa? Ayaduna taa halkaa iga jaahil bixi. Jazak Allah khayra. Walaalaha muslimaadka kamid ayaa su-aal kale weydiinaysaa. Waxay leedahay sheekhu, xaggeed joogtaa aad qur-aan isaartidee? Culeys baan dareemaa, madax xanuun badanna waan qabaa, waxba ma qabsan karo. Ilahay subxana wa tacaala ha kaa qaado walaasha biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Annagu waxaanu joognaa dalka Kenya, khaasatan Nairobi, caasimadda ayaanu joognaa, iyo khaasatan xarunteena waxay ku taallaa macnaa xaafadda ama magaalada khaasatan ay u badan yihiin Soomaalida ee Islii lagu magacaabo. Khaasatan streetyo bay ka leedahay, wadooyin, wadada lixaad ama Six Street ayaanu deganaa insha Araxmaan. Haddaad nala soo xiriirtaan, haddaad naga fogtaan, oo nagu caawin karaynaa. Haddaad joogtana xarunta iyada waa imaan kartaa. Jazak Allah khayra. Walaasha masalad bay raacisay. Masalada waxay leedahay, sheekh, marka aan muraayad tago ma arko, laakiin waxaan arkaa marka aan meel iftiin ah joogo wax madow oo aad moodo inuu aragtideeda la socdo, marka waan garan waayey. Xaqiiqatan waxyaaba waxaa jira qofka.
Inta badan stress marku bata ama maskaxdiisa yani culeys biiro ama hurdada ku yaraato oo kale, wax aad moodo inay indhihiisa la socdaan markuu dhinacaan fiiriyo madow la raacayo oo kale. Xaqiiqatan qofkaasi waxaan dhihi karay awalka hore haddii restinka ama nasashada kugu yartaa, nasashada iyo hurdada xogaa yara badi, xilida cibaadadana aadna ha uga fogaanin. Taa baad sameynaysaa biidni illahi tabaaraka watacaala, oo nasashada inaad aad u badiso haddii nasashada kugu yartaa. Maama qof normal u hurdo nasashadiisa aan yarayn haddee tahayna, aragtida noocaas oo kale insha Allah marka dambe sidii si khafiif oo yani qara yar isku kaa tusayaan ilaa marka dambe si toosa isku kaa tusaan ayay inay gaaraan suuroobi karaysaa. Allah kaa samata bixiyo. Waxaad laasimtaa dhageysiga Suuratulbaqara, dhageysiga Suuratulbaqara aad u laazim biidni illahi tabaaraka watacaala. Alla uu kaa samata bixinayo. Jazak Allah khayra. Su-aal bay walaalka weydiinaysaa. Su-aasha waxay leedahay: Sheekh, jazaaka Allahu. Su-aal kale: qof markuu seexdo jirka wax uga ordaayo, kadibna markuu soo kacana aan hadli karin, cabaar kadib hadla. Xaqiiqatan ficilka waa ficilka jinka weeyaan oo qofka uu ku dhibaateeyo, ficilka jinka qofka uu ku dhibaateeyo weeyaan. Markuu jiifo waxaad arkaysaa dad habeenkii markay jiifaan way riyoonayaan, riyadii bay ku dhex jiraan, oo riyadii buu wuxuu isku daya asoo indhihi isku haya ee jiifa ayuu ordayaa, wuu dhaqaaqaya, waxbuu ka ordayaa, waa mashquulsan yahay, cabsi naxdin baa haysa, sheygii buu ka ordayaa, haddana ma awoodi kara inuu istaago. Qof kasta uu ordaya markuu meesha ugu dambeysa gaarto, waa dhimatay ama waa babaado is yidhaahdo, uu soo kacayaa isagoo dhidid badan ka daadanayo oo xubnihiina qaadi karanoo jirkiisa dhan furfuranya kala daatay. Qofka waxaa sidaasuu dhibaya waa jin. Riyooyinka qofka la rafaadinayo, uu kici karaynin, tabarta ka tagayso, inta badan sidaa uu macnaha imaanayo, asalkeeda inta ugu badan jinka ayaa iska leh. Ilahay kaa samata bixiy biidni illahi tabaaraka watacala, waana kuu ducaynaynaa. Walaalaha muslimaad ka mid a way weydiinaya su-aal kale, waxay leedahay: Sheekho, mararka qaar jirkayga waxbaa dhex ordaya ama muruq ayaa ibooda markaan shaqada joogo, ha u badnaatee shaqada, markaan shaqada joogo ha u badnaatee shaqada aan ka shaqeeyana aad ayaan u dhibsadaa. Waan isku arkay caajis badan maalmaha dambe. Marka shiikow, maxaad arrintaas u malaynaysaa? Xaqiiqatan qofka bini aadamka waa haddii shaqaday ka badato jismigiisa wuu daali karaya, wuu daali karayaa. Ama wax dhex orod iyo muruq mar walba fakana haddaad aragto, xaqiiqatan shaqada hadday tahay shaqo istaagu badan, way sababi karaysaa in muruq mar uu ku boodo ama meel uu boodo oo kale. Iyo dadka khaasatan fadhigooda badan yahayna wuu boodi karayaa. Taa hadda wax macnaha ama masalad aan dhihi kara saddexda shu-uunay ku saabsan tahay ma ay jirto, ilaa waxa aad samayn karaysaa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa tabiib waa shay walbaba. Isku day Qur-aanka inaad nafis ama yani janis aad sii karayso oo aad ku dhagaysan karaysa dhagaha, Suuratulbaqara inaad gashato ama aayaadka ruqyada aad la gashato, kadibna aad dhagaysato. Qof kastoo muslim oo xanuun ama culays jirka ka tabanayo, waxyaabaha jirkiisa soo saari kara waa kalaamu rabbilcaalamiin. Wuxuuna kusoo saari karayaa inaad adigu laazinto inaad dhegaysato, dhagaha aad gashato. Haddaad aqri karto way ka fiican tahay, haddaadan aqri karaynin dhagaha inaad gashato od dhegaysato. Intaad dhegaysanaysa jirkaaga haddii lagu dagaalamayo oo xanuun xubna ku xanuunayaan oo wadnaha ku xanuuno oo dhidido ama calaamad ka mid intaad dhegaysanaysa xanuun kugu ziyaado, taa waxay daliil noqonaya jirkaaga inuu wax dukaalanayo ku jiro uu jiro. Ilahay inuu kaa samata bixiyo, adiguna aad dadaasho, laguna dadaalo bayna ku xiran tahay. Qur-aanka dhegaysigiisa badi biidni illah, Alle subxana wa tacaala kuma dayici doono. Nacam, walaasha masaladu way soo dhamaysa haday kabaabyada dareemaysay. Naxdintu waxay leedahay: naxdintu waa qalbiga ayaan ka naxnaxayaa, mana aqaano wax aan ka naxayo. Gacanta kabaabyadana waa calaacasha, xagga calaacasha iyo faraha weeyaan. Shukran bay leedahay. Xaqiiqatan kabaabyada oo faraha inta badan qabanaya, lugaha noqoto ama gacmaha noqoto, hadda korna waa ka hadlay, iyada waa min calaamaati sixir weeyaan.
Amaa naxdintaasi qofka isagoo soo jeedo maroor dilaacmaya ama qalbiga ka maroor dilaacmayana, laga yaabaa sixirka qofkaasi loo sameeya ama lagu asiiyo, ama sixrulmas hadduu noqdo iyo sixir cayn kaleba hadduu noqdaba, inuu qofkii uu ku dafcinayo waxyaabihii sixirka muwakal biljaanka looga dhigay, inuu qofku marka uu ka naxinayo ama uu maroor dilaacinayo ama shay qalbigiisa kusoo ridayo si qofku u naxo ama u maroor dilaacmo. Wax walbana Ilaahay kalaamkiisii baa ka adag, wax walba Ilaahay kalaamkiisii baa ka adag. Ilahay baan ku weydiinaya subxaanahu jala thanaa'uh inuu caafimaad tamaystirankaas siiyo qof walbabana. Fafiruu ila Allah, meesha loo ordayo caafimaadka laga raadinayo, qofka inuu tumaaniini deganaansho uu ku hela doonayo waa halkaasi iyo yani kalaamu rabbulcaalamiin. Aada isku dabiib walaal, insha Araxmaan, intaad awoodi karayso, waana ku ducaynaynaa. Nacam walaal, walaalaha muslimaad kamid a su-aal kala weydiinaysa waxay leedahay: Sheekh, mar kasta ayaan dareemaa naxdin beerka ah anigoo soo jeeda iyo anigoo hurdaba, maxay tahay naxitaankaasi? Qofka oo mar walbo beerka ama qalbigu ka gocanayo ama uu ka dareemayo maroor dilaacmayo, inta badan yacni isha bini aadamkana way sababtaa, min ficli ljinna wuu sababi karayaa, oo qofka inuu markaa jin uu ku sababana way suuroobi karaysaa. Waxaadna uga samata bixi karayso walaal waa alistimaac liqur'aan illahi tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay istimaac dhab aad u samayso oo aad dhegaysato ayaa uga samata bixi kartaa. Anigu shaqsi ahaantayda xataa anigoon yani istijaabinaynin, marka aan qur-aanka dhagaha gishto aan dhegaysanayo, ma aha qofka hadduu dadka isaga qur-aan saarayo, isaga hadduu dadka dabiibayo, inuu isaga u baahnayn macnaheeda ma aha. Anigoo dadkaasi Ilaahay sabab iga dhigayo on dabiibayo oo qur-aanka ku aqrinayo, haddana anigana qur-aanka tumaaniina baan u baahanahay. Waayo marka qur-aanka qofkaan ku aqrinayo anoo niyadii la imaanayo, haddana qur-aanka waxaa laga yaabaa sidii aan rabay inaan ugu raaxaysan, liana maxaa yeelay qof baa matagayo, qof baa madax xanuunayo, qof baa gidaarka madaxa ku garaacayo, qof baa rafanayo, dhammaan la tacaalid bay u baahan yihin dadkaas oo dhan. Laakiin marka aanu dhagaha geshanayo waan dhageysanayo, tumaaniino qaali baan dareemaya, qalbigeygii baan ka dareemaya. Bixasba qofka intuu qur-aanka ihtimaam siiya dhageysigiisa baana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam ku arsuqaya. Marka mar walba niyad saafiya oo caafimaad qabta oo barax la in lala yimaada la doonaya. Marka kalaamu rabbulcaalamiin la dhageysanayo, taabaa sabab waxay ku noqonaysaa waxa jirkaada ku jira inuu soo ambabaxo ama soo ifbaxo, caafimaadna Ilaahay uu kugu siiyo. Marka naxdintaasi aad dareemaysa walaasha, waxaan leeyahay yacni waxa weye ama hurdada adoo jiifiya adoo soo jeedaba, qur-aanka kalaamu rabbulcaalamiin baa ka adag. Haddaad soo degsan karto YouTube kasoo degsan karto, ruqyata sharciya kasoo degso. Haddaad doontana pagekeygan haddaad raacdo ama YouTube-ka pagekan kuriya haddaad raacdona, dhammaan iyadoo livena waa soo geliye video, iyadoo dhegeysina waa soo geliyay. Qof walba si isaga anficaysa inuu isku dabiibo ayaan ugu talagalay biidni illahi tabaaraka wa tacaala, waana ka samata bixaysaa. Walaasha Muumina u qoran tahay waxay leedahay: Sheekhu anigu iima jawaabaya, maxaa? Walaal, masaladaada maanan arkina filaya xaqiiqatan. Dadka su-aala badan bay soo qorayaan, inaan arkin way suuroobi kartaa, waayo magacaasna oo Muumina ma aanan arkin su-aal weydiinaysa. Bal haddaad iigu soo celi karto qoraal ahaan iigu soo celi, ama kii aad soo dirtay inaad soo forward garaysa isku day, insha Allah. Allah ku barakeeyo. Walaasha masalad kale bay soo celisay oo xillada qof ayaa ka naxaa marka arko beerka qaci dhaho, gacmaha iyo lugaha qabo kabobyo ayay noqdaan marka weyse qabo ama qur-aan dhagaha igu jiro, caadi ayaan ahay markaas. Alxamdulilah, adaaba dhakhtarad isku ah, adaana sheeqad isku ah, adaana isdabiibi karaya. Masaladaada bayna ka caddahay. Markii qofka adaad aragto inaad kabaabyoonaysid oo qalbiga qac ku dhahayo oo aad ka naxaysid, aad ka weyse qaad, qur-aanka aqrisatana, Ilaahay tumaaniina qalbigaaga buu ku geliyey. Laazim qur-aanka dhegeysigiisa, haddaad shaqo ku jirto, haddaad yacni waxa weye guri joogto, haddaad fadhiso, haddaad socoto, qur-aanka waxaa intaad ihtimaam siisaba Ilaahayna kuga arsuqaya caafimaadkiisa, adigana Ilaahay subxana wa tacaala kugu naxariisanaya. Waaba kaa weysada aad weysaysatay, qur-aankaad dhegeysatay baa wixii oo dhan caadi ka noqotay, Ilahay kaaga qaaday. Laazim oo weligaa ha ka fuqin xata almowt, ilaa caafimaad taam Ilahay kaa siiya ama Ilahay ku oofsado. Qur-aanka sidaas wad. Jazaak illah khayra. Cafwan, insha Allah walaalaha subxana wa tacaala Ilahay subxaana wa tacaala masaladooda looga jawaabay oo duceynayana, Ilahay subxana wa tacaala ducadooda hanoo aqbala biidni illah.
Walaalaha muslimaad ka mid a su-aal kale weydiinaysa waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhu, aniga habeenkii oo dhan shaqo ayaan ku jiraa. Markaan hurdo waxaan ku riyoodaa anoo wax qabanaya, sida hawsha guriga ama tan aan banaanka ka qabto. Ama tan aan banaanka Hawsha guriga ama tan aan banaanka ka qabto. Subaxii markaan soo kaco waan daalanahay, si aanan seexanan oo kale. Riyooyinka intoodii badan waan xasuustaa markii aan soo kaco. Maxay kula tahay, sheekh? Alxamdulilah walaal, shaqada waxaan aad macnaha is leeyahay, macnaha riyadooyinka noocaas aad ku riyoonaysid ama qaabkaas aad u dareemaysid, inta badan waxaa sababaya shaqada habeenkii aad macnaha waxaabay aad hayso, shaqada habeenka hayso. Waayo, yani Ilahay subxana wataala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha. Maalinkii waxaan idinkaga yeelnay mid aad irsaaq raadsataan, ood wax macaashaan, ood shaqaysataan. Habeenkiina waxaan idinkaga dhignay hu ama go ama dhar baan idinkaga dhignay, oo bimacnaa nasiimin baa idin gelinay. Taasi culimada waxay yidhaahdaan hal yani waxa weeyaan hal yani waxa weeyaan saacadood oo habeenkii saacadeeda hurdadeeda kaa go'day, yani waxa weeyaan saacado badan oo maalinkuuma kabi karayaan. Waa habeenkii waa jirka nasiinaa loogu talagalay. Duruufba haba keento inaad habeenkii aad shaqayso, maalinkii aad nasato. Isku macaanina ma aha, isku dhadhana ma aha hurdadii maalintii la hurda iyo hurdadii habeenkii la hurdaa. Hurdadii habeenkii 2 saacood hurdo adoo freshna soo kacdo, caadi danaada qabsataa laga yaabaa. Maalin 10 saac hadaad jiifto, haddaad soo tooso adoo jirka jajaban baa soo kacayso. Marka awalan waxaan ku dhihi lahaa walaal, waxaa sababaya habeenkii aad yacni shaqaynaysid oo jirkaagii waxa weeyaan nasan lahaa, nasashada u baahnaa, duruuf baa ha kuu geysa shaqadeedii, inaad habeenkii shaqaysay baa sababi karaysa ayaan dhihi karaya. Riyooyinkaasaad ku riyoonaysidna, sida gaar shaqada aad haysadna, shaqadii camalka habeenka ku mashquulsaneed unbaa sababi karaysa. Hal mid insha Allah jirkaaga ku nasi habeenkii. Markaa sidaas aad yani yani u shaqayso oo maalinkii inaad nasato aad doonaysid, maalinkii maalinta macaash loogu talagalay jirkiina camal qaba lahaa, weydaar baa samaysay adiga. Duruufta qofka keentana way sababi karaysaa. Markaad habeenkii shaqada ku jirtood soo dhamaysato, guriga timaado, inaad mar walba qubaysato isku day biyo yani waxa weye kululoo kale oo jirka fresh ku siin oo kale inaad ku qubaysato. Intaadan seexanin ka horna, madaxaada laga bilaabay ilaa lugahaga laga gaaday, jirkaagoo dhan saliid ku subki, noocay doonta ahaato, saliid zaytuun ahaato, saliid macsar ahaato, jirkaada ku subkiyo aad u mari ilaa aad isdhahdo xoogaa jirka xataa waa ka buuxsamay. Waxyaabaha waxay ka mid tahay qofka daalka jirka habeenkii uu ku sugnaa ama jirka daalkiisa baabi'in karayo, jirka daalkiisa baabi'in karayo ayay ka mid tahay. Habeenkii ha seexanin ilaa jirkaaga saliid aad ku dhabooqdo oo aad u marayso, weliba aad ku dugto. Biidni illahi tabaaraka watacaala Ilahay uu kaa samata bixina in badan kamid a daalka iyo riyooyinkaas insha Allah. Walaasha masalada mar labaad bay kusoo celisay, Mumina Bintu Indhacday ugu qoran tahay. Waxay leedahay inala fiiriyo walaalaha qadka ku jira dhammaan ila eega. Waxay leedahay: sheekh, caawa dhanaan kuusoo qorayaa su-aasha, mana ana arkin su-aasheeda ilaa hadda. Horeyna waan u baaray, gadaalna hadda waa u baaray. Waxaana ka codsaday inay mas'alada soo celiso ama soo forward garayso ama hadda iisoo qorto. Welina ma aysan iisoo qorin, magacaasina ma arkayo, hadda hoosaan ku arkaya, hadda iisoo qortay yani qaab ahaanteeda. Marka cafwan insha Araxmaan, walaashaasi maanan arkaynin. Marka hore inaa iisoo qortay bay ku ahayd, laakiin ima aadan soo qorin. Cafwan insha Allah. Ilahi subxaana watacaala yani ducadana aqbalo. Walaasha waxay leedahay, intaanan walaasha kale ugu jawaabin, walaal kale ayaa su-aal ka hormarisay. Waxay leedahay: aanu cunayaa ku riyoonayaa, habeenkii aanu cunto cunayo ayaan ku riyoonayaa, qof aan garanayo isiinayo. Sheekh, ka waran? Ilaahay kaa samata bixiyo. Sideediiba cuntada habeenkii riyo laysu siiyo, qof aad taqaaniyo qof aadan aqoonin, Ilaahay ha kaa samata bixiyo. Aadna u dadaal riyooyinka xataa markaa ku riyoonaysid inaad isku kala goysid oo soo toosta isku day. Waxyaabaha Ilaahay ku burin kara bay ka mid tahay. Laakiin haddii maantana qofkii ku martiqaadayo riyo wax kugu siinayd, iska daaqaysid, iska cunaysid, waa dariiqii wadada wasiilada jinka loo adeegsado Ee qofka riyada sixirka uu ku siiyo bay ka mid tahay. Allah kaa qabto. Cuntada ama sixirka riyada dhexdeeda laisku siiyo waa sixirka qofka bini aadamka aad u dhibaateeya ayay ka mid tahay. Weliba waxayna aad ugu badan tahay, waayo qofka isagoo la casuumi karayo, cunto loogu dari karayo, qof loogu soo dhiibi karayo, qofka Ilaahay ka xirmaanay isagana dadaalo ee waxa dhacas laga soo mari kari waayo ayaa loo soo maraa, jinkana loo soo adeegsadaa. Ciyaadan billah, walaal, ilaha kaa samata bixiyo, waa sixir. Masalada walaasha waxaan laga yaabaa inaan qaab kale aan u fahmay. Shaqada habeenkii baa shaqeeyaa bay tiraahday. Yacni haddii masalada ku bilaabi habeenkii sidii qof shaqeeya camalan ku riyooda haddii dhihi lahayd inaa fahmo suurada. Marka masal bay kasoo dhacay walaashaasi, habeenkii ma shaqeeyo ee waa riyo un. Habeenkii oo dhan ayadoo shaqaynaysa bay ku riyoonaysaa oo shaqada guryahaasa la wadayo camal inuu banaanka kasoo qabanayo looga dhigayo, iyaduna waa min ficli ljin, min ficli ljin, xaalada jinka qofka ku wareejiya habeenka riyada dhexdeeda weeyaan. Ciyaadan billah, hadday kugu soo lalaabatana aad isku tabiib biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, aad isku tabiib meelaha cilaajka aad waqtiyo badan cilaajka xataa ku qaada haddaad awoodi karayso oo dhex fari karayso isbiikarada baxayo dhegeysigooda, wax badan baa Ilahay ka qaada. Riyooyinkaasoo kale ma wanaagsane qofka in la wado meel maanto dhan la geynayo oo yacni waxa isagana daalan yahay, markuu soo kaco jirkiisa o dhan wada daalan, jinka ayaa qofkaasi ku adeeganaya. Ciyaadan billah, Allah kaa qabta walaalo. Walaashii su-aasha mar walba waan ku weydiiyey, kama jawaabaysi lahayd. Su-aasha bay soo qortay, waxay leedahay: "Sheekh, anigu markaan seexdo waan soo salalaa ama sasa anoo dareemayo naxdin ziyaada ah, waxaan ka naxaya ma laha si walba aan u akhristo Qur-aanka iyo adkaarta." Nacam, way suuroobi karaysaa, waayo qofku waxa uu sheegay Nabigu calayhi asalaatu wasalaam, qofku markii xataa habeenkii uu yani adkaariyaadka akristo, korkiisa uu marsado, wax walba uu macnaha waxa weeyaan adkaari mashruuc u akristo, shaytaanka laazim uu imaanayaa, guntimihiisa wuu xiranaya isagu. Qofka Ilaahay ka samata bixiyo, soo kacana adkaarta Ilahay ku badbaadiyana waa falilahi alxamdu wanicma. Qofkii kalena salaadaha sidaa bay ugu tegaysaa. Mar walbuu soo tooso salaad tuko is yidhahdana, wuxuu ku leeyahay: "Urqud fa ina calayka leylan tawiil", habeen dheer baa korkaada ahaaday, seexa buu leeyahy, ilaa salaada qofku uu dhaafsiiyo. Marka waxaan leeyahay walaashaasi, masalada ay qaabkaasi soo salalida sideediiba horaan uga hadlay, waa calaamaadka shayaadiinta ama qofka jinka jirkiisa jin uu ku jiro ayaa salalidaasi la habeenkii soo salalaya ama baraarugaya. Salaliduna waa laba qaabood, marxalada badan buu qofka maraya. Qof baa habeenkii soo salalaya, wuu soo kacay, albaabku iska furaya, asoo meelaha ka taagan baa la arkaya, isma ogo. Markii gacanta lagu dhufta ama lala hadla buu soo baraarugaya. Qofna isagoo iska jiifa ayuu daldalmaya, wuu hadlayaa, mana ogo. Waa loo sheegaya subaxii, saas baad u hadlaysay baa laleeyahay. Marka calaamada salalida qofka uu soo salalayo oo kale, calaamadahaasi jinka ayaa iskale. Ciyaadan billah, Ilahay kaa samata bixiyo. Aadna u dadaal walaal, adkaariyaadka mashruuca inaad akhrisato, aad weyse qabto, Suuratulbaqara aad dhegaysato, inta aad afkaaga awood adkaar iyo Qur-aan aad akhrisan karto inaad akhrisato. Allah kaa samata bixiyo, jazak Allah khayra. Walaalaha muslimiinta kamid ah su-aal weydiinayo, Xuseen waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum walaal, ilaa 2017-ki ilaa hadda waxaa igu soo kordhay in aan naxo sidaan isaga joogo, inaan kid iraahdo, mana aan garanayo sababta keentay dhibtan." Masalada laba mar buu soo celiyey, ilaa saddex mar aan filayaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaal, nixitaanka aad naxaysid, marka aad naxdo adigoo soo jeeda, horta looma baahna kelimadaasi kid aad leedahay, waayo wax ma kaaga kaalmeynaya maaha. Qofka markuu naxo iyo markuu farxaba waxaa la doonayaa marna uu naxo inuu Ilaahay magan galo, waxyaabaha ka naxinaya inuu Ilahay ka magan galo, markuu farxana inuu Ilahay shukriyo subxaanahu wa tacaala. Marka haddii intaasi 2017 ilaa hadda arrinkaas uu ku dhibay naxdintaasi, markastaad naxda, haddaad soo jeeda, haddaad jiiftaba, waxaa aada u caadaysataa kelmadda laa xawla walaa quwata ila billah. Waayo waxaas kaa nixinaya ama ku dhibayo noocuu doon ha ahaado, waa wax keliya ka adag kitaabka Ilahay, sunnada Nabiga sal alla alay wasalam. Laa xawla walaa quwata ila billah, inaad tirahda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, waxyaabaha eryi kara bay ka mid tahay. Hadduu shaytaan uu ku dhibayo ama uu kaa nixinayo, yani naxdintaasaad naxday ayuu kaga faa'iidaysanaya attentionka iyo dareenkaaga inuu tago, isagana jismigaaga ku xoogeysto.
Waxyaabahaad uga samata bixi karaysana waa keliya markuu kaa nici ka horna horta qof weyse qaba iska noqo, adkaartiisa akhrisanayo, Qur-aanka habeenkii juskiisa akhrisanayo, Ilaah cibaadaadkiisii, asxaab wanaagsan le noqo. Kadibna haddaa weli sii dareenta markastoo naxdinta kula soo beegsata, xilli jiifi xilli soo jeedba, waxaa aad ugu dadaashaa inaad badisa kelmadda laa xawla walaa quwata ila billah iyo aayat alkursiga, iyo inaad macnaha aayaadka, macnaha waxaa weeyaan adciyada mashruuca ah inaad aqrisato. Waayo Nabigu sal alay wasalam waxau leeyahay qofka aqriya subxi laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, fawaa'id badan baa lasoo diriyay. Fawaaidii waxaa ka mid ahayd in qofkii aqriya 100 goor ilaa maqribka laga gaaro uusan shaydaan dhibi karaynin. Dhibitaanka hadduu yahay xataa mid naxdintaasi shaydaana kugu sababayo, agtaada ma soo istaagaya. Aduu markaa isdhiganin, maqribkiina 100 aqri, subxiina 100 aqri, khalaas, naxdintiisii wuxuu kugu dhibi lahaa Ilah baa makrigiisa ku celinaya. Aqrinta ayatulkursigana waxyaabaha shaytaanka lagaga samata baxo ama Ilaahay subxana wataala kaaga xijaaba bay ka mid tahay. Haddaad jiifta, haddaad soo jeetana, aqrinta ayatulkursiga aada u badi. Jazaka Allahu khayra. Walaalaha muslimaadka ka mid ah waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, xilliga umusha oo yani umusha lagu jiro see laysaga difaaca shayaadiinta?" Shayaadiinta waxaa laysaga difaacaa siduu Ilaahay yidhahday subxaanahu wa tacaala Qur-aanka: "Ina kayda ashaytaani kaana daciifa." Shaytaanku hagartiisu iyo makrigiisu waa mid yar oo gaaban weeyaan, aanan soo noqonayn. Waxaa ku filan inaad tidhaahdo "Acuudu billahi min ashaytaani arajiim." Amaa shaytaanku waqtiyadu dumarka ugu dhibka badan yahay, ugu fasahaad badan yahay, ubadkan uu dhibo, yani xaaladan uu yani ku dhibo, waa xaalada hooyadu umusha ay ku jirto oo dikri xus badan uu jirin. Macnaha salaada la tukan maayo waqtiyadaas, waxa weeyaan cibaado badan ma jiro. Marka adiga iyo ubadkaagaba inaad ka samata bahdaan xilliga umusha haddaad doonaysid, gurigaaga yaysan ka bixin, khaasatan qolkaad umusha kula jirtaa, Suuratulbaqara shiditaankeeda ama ka aqrinteeda. Weliba inaa mobeelka ka shido mar walba, khaasatan maqribi subax, inay ka shidan tahay Suuratulbaqara oo kaamila ilaa ay ka dhamaato. Adiguna si kasta xaaladaasi aad yani umusha ugu jirto oo salaadan lagaa rabin, inaad Ilaahay afka ka xusto sharciga kuuma diidin. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, laa xawla walaa quwata ila billah. Qur-aanka inaad afka ka akriso sharciga wuu ku ogol yahay. Afkaaga haka daalin, afkaaga haka daalin. Inaad awooddo xataa qofkii guriga jooga ama odayga hadduu jooga ama walaala hadday joogaan, in mar walba 10 10 litar ama 5 litarba oo tahliil lagu tufo, mar walba ad cabitaankeeda aad badiso, guriga qolka aad deganta aad ku sayrsayrto mar walbana, taana ku dadaal biidni Illahi tabaaraka watacaala. Ilaahay kulan idiima yeelayo. Waana waqtiyada shayaadiinta ay ugu harti badan yihiin, ugu dhibaato badan yihiin geesashada ubadka iyo qofka yani dumarka ee umasha markaa ku jirta. Jazak Allah khayra. Walaal baa su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: "Sheekh, jirka dhan wax ayaa iga dhex soconaya, wadnaha zaa'id ayuu i garaacaya, markaan naxdin beerka waan dareemaa, marka indhahana ilin ayaa iga imaanaysa." Walaal, masaladan day walaalo kamid ayaan u tilmaamay. Jazak illahu khayra. Walaashan waxaan leeyahay badi istimaac biqiraa'ati suurati Albaqara, dhageysiga Suurat Albaqara dhagahaad la geshanaysa badi. Xanuun walba jirkaada ku jira wuu dhiftin furmaya, Ilaahay wuu kaa saaraya. Wax kastoo ku dhibi lahayn Ilaahay dafci buu kaaga dhigaya. Adiguna dadaal samey, adiguna dadaal samey oo weysadiina ha ka tegin, adkaartii mashruuciyaadka akhriso mar walba. Salaadaad tukata waajiba gadaasheedii isku teed mucaawadateenka, gacmaha inaad ku tufato, korka aad marsato. Ilaahay kuma dayaci doona biidni Illahi tabaaraka watacaala. Aamiin. Dhammaantayda Allahan dhowr walaalaha duceynaya. Jazaakum Allahu khayra. Walaalaha muslimaad ka mid ah su-aal kale weydiinaysa waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, anigu waxaa i dhibay isla hadal iyo iska dhaadhicis, wax xun le iska dhaadhicinaa, niyadda wax xun le liiga soo tuuraya. Horta marka salaada ku jiro ayaa igu daran, maxay kula tahay?" Walaal, waxyaabaha niyadda qofka looga soo rido waxa sababaya, waxaa noo sheegay Nebigu calayhi asalaatu wasalaam, waa shaytaan magaciisa la yidhaahdo Khinzab. Khinzab ayaa la yidhahdaa. Nebigu sal lay slam noo tilmaamay, waxaana uu wakiil u yahay ama uu ka wakiil yahay shayaadiinta kale, uuna u qaabilsan yahay wasaawista ama waswaaska. Hadduu salaad ku jiro, hadduu banaanka joogo, qalbigunbu wax uga soo ridaya. Wuxuu uga soo rida qofku wuu fasira, marka shaygu wuu sarifaya, wuu fasiraya, wuxuu doonayaa qofkaasi shay qalbigu ugu jiro oo macnaa ugu soo riday Intuu ku mashquulsan oo fasiranayo oo tixraacayo oo sheegaan muxuu ku dhacay, siduu noqon, siduu u leeyahay, inuu digriga Ilaahay hilmaamo, isagana shaygii qalbigii uu ku xoojiyo. Qofkaasna waxaa la yidhahdaa waxyaabaha la tabiibo, waxyaabaha ugu dhibka badan weeyaan shakiga cibaadada xaggeeda. Marka hore saasuu qalbi kaaga reena, markaad fasirato ood sarifto shaygii, ood raacdo raacdo, marka dambe cibaadadu kaa soo gelaya, salaadu kaa soo gelaya, shay walba. Marka dambe ilaa tawxiidku cibaadada kaa soo galo ayuu gaaraya. Marka taana waxaad isaga dafcin karta, nabiga noo tilmaamay sal alay wasalam, adoo salaad ku jira iyo haddaadan salaad ku jirinba, markastoo shayga qalbiga kusoo rido, meel haddaad fadhiso uu qalbiga shayga ku rido, intaadan fasiraad iyo inaad sarifto aad macnaha shayga ka fikirto ood macnayso ama tixraacdo aadan bilaabin, inaad tiraahdo "Acuudu billahi min ashaytaani arajiim." Dhankaaga bidixda waxyar u jeesanaysaa, saddex maraad tufaysaa, puh puh puh, saddex maraad leedahay. Booska aad fadhiisay waad ka kacaysaa. Haddaad jiifto, meeshaad jiiftid dhinac kale isku rogaysaa. Waxyaabaha dadka ugu tegi kara badan bay ka mid tahay. Waa si gaarana waxaad badisaa aqrinta Aayatalkursiga, aqrinta Aayatalkursiga, maadaama shaytaankaasi uu yahay wasaawiista qaabilsan oo Khinsab la yidhaha, nabiga noo tilmaamay. Labadaas sifa baad uga samata bixi karaysaa, in markii qalbigaaga shay ku rida, intaadan fasiraad iyo tafsiir aadan ku bilaabin, inaad dhankaaga bidixda u jeesato oo marka hore tirahda "Acuudu billahi min ashaytaani rajiim", puh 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 tirahda, meeshaad fadhiisa aad ka kacdo. Haddaad jiifto aad iska rogto, haddaad taagneed meeshaad taagneed aad ka dhaqaaqdo. Waxyaabaha kaaga samata bixi karaba ay ka mid tahay. Allah kaa qabto biidn illah, waana kuusoo ducaynaynaa. Walaalaha muslimaad kamid su-aal kale soo celisa, waxay leedahay: "Sheekh, waxaan ku riyoodaa mas ciidda u eg, yani dhulka ciidda u eg, anigoo la dagaalamayo, maxay kula tahay?" Walaa, riyadaa ku riyoonaysa hadday tahay hal mar waxaad ku riyootay, wax macnaa laga soo qaada maleh. Laakiin hadday riyadaa soo laalaabato, mar walba maska ciiddu ega ku riyoonaysid, waa jin. Horena waan u tilmaamay, mas'alad kasta oo qofka ku riyoodo xaywaan ku saabsan oo dhibaya, la dagaalamaya ama isaga la dagaalamaya ama isaga weeraraya, waa jin weeraraya oo qofkaasi dhibaya. Allah kaa samata bixiyo. Aad u dadaal biqiraa'at inaad aqriso oo dhegaysato Suurat Albaqara, Ilahayna ka magan gal biidni illahi tabaaraka watacaala. Walaasha masaladii haday ka hadlaysay oo aan tilmaam dhahayay, xanuunta lugta meesha ay ka qabanayso, kababyadan ay ka dareemayso, way soo dhamaystirta. Waxay leedahay: "Sheekh, markii hore dhammaan lugta way wada xanuunaysay, laakiin iminka xagga jilibka iga xanuuntaa. Dhakhtarka waan tagay, waxba iguma sheegin." Xaqiiqatan, insha Allah, haddii lugta mid ku xanuunaysa taa, dhakhtarka waxna kaa sheegin. Awalan xijaama isku samey, toobin isku sameey oo xubinta ku xanuunayso lugta dhan haddaad toobi karto way ka fiican tahay. Sinta kasoo bilow, buudada ku xiji, jilbaha dhinaceedooda ku xiji, xaggan kubka sare muruqa labadiisa dhinac ku xiji, cagta qaybteeda kore oo madow oo intaa korkeeda ku xiji. Insha Allah ilaa 7 meel camal ha laga sameeyo. Inta badan waad ku caafimaadi insha Araxmaan. Ilahay kaa qaada biidni illah. Walaalaha duceelayana dhammaan Ilahay subxaana wa tacaala ducadooda ha aqbalo, Ilahayna ha caafiyo dhammaantooda biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalaha muslimaadka ka mid ah waxay leedahay: "Sheekh, indhaha dhaktar oo kiyaale igu tijaabiyey indhahayga oo caadi ah oo macnaa aan okiyaale aan u baahnayn, laakiin markaas isku arkay, ma la dhihi karaa okiyaalaha ii keenay xanuunkaasi?" Maya, insha Allah, okiyaala wax si gaar uu kugu keenaa ma jirta. Xataa qaariibtaada iyo asxaabtaada iyo waalidkaaga qaar kamid a xataa okiyaalahooda oo garaadaada aad gashata, xataa xanuunkaa ma imaan karayo. Xanuunka qaabka kugu tilmaam buu ku imaan karaya. Ilahay kaa samata bixi walaal, waana ku duceynanaya. Jazak Allah khayra. Walaalaha muslimaad kamid ah su-aal kala weydiinaysa waxay leedahay: "Sheekho, jazaka Allahu khayran, haddii wax dhiba igu soo socdo, riyo ayaan ku arkay, wixiina sidii bay u dhacaan, maxaad shiiqo u malaynaysaa?" Masaladan horey baan uga hadlay, haddana waan kugu celinayaa. Sideediiba Qof shay uu ku riyoodo ma jira ilaa i shaygii hadduu sidii u dhaco, qofkaasi waxaa sidaa u qabraya u sheegaya ee riyada ku tusaya shayga intuusan dhicin waa jin, waa jin. Waxaa riyada ku tusaya shayga intuu dhicin. Caawa seexda qofkii waxbuu ku riyooday, xataa wixii dadkii isaga u sheegin baa subxii falki sidii u dhacay. Inta badan falka intuusan dhicin ka hor qofka riyo lagu tusay jin baa ku tusay, ciyaadan billah. Jinkaasna jin wanaagsan ma aha, waa mid faasiqa oona ku yimaado dariiqada ama wadada quudinta, ama qofkaasa dushiisa lagu dul quudiyey, wax lagu dul gowracay lagu siiyey, ama waalidkiisa wax siin jiray oo quudin jiray oo iska mudayn jiray, dariiqadii noocyadaasoo kale ayuu ku imaadaa. Hadda mathalan walaalaha muslimaadka ka mid ah oo su-aal isoo weydiinaysa baa waxay igu tiraahday, gabadhi nala joogta qof allaalay qofkay eegto ama ay fiirisaba qofkii dhib baa ku dhacaya. Haddii xubin ama meel ka mida qofkiina ay ka jeclaatana dhib baa ku dhacaya. Maxaa waa dhibka baan dhaha tilmaam. Waxay tiraahday mathalan gabar guriga la joogtay bay maalin aragtay, yacni lugteeda kubka ah oo feedan, markaasay jeclaatay, alla kubkan oo kale haddaan heli lahaa bay tiraahday. Inantii way labisatay, jaranjarada markay kasii degaysay way dhacday, bartii ay dhahdo waan jeclahay bay ka jabtay gabadhii. Maalin kale wiil oo socdo shaqo u socda bay aragtay, waxay tiraahday alla ilaahay kan shaqaduu shaqaysanaya, shaqo adag buu shaqaynayaa. Maalinkii markuu tagay wiilkii, maalinkeeda labaad shaqadii baa laga soo eriyey. Qofka noocaas oo kale qofka markuu arkoodo ama uu ku riyoodo ee falka sidii uu dhacayo waa jin. Jinkaasna wuxuu ka yimaadaa dariiqada iyo wadada quudinta, ama waalidkiibaa quudin jiray oo dhaxal ahaan buu ugu yimaaday ugu soo dusay, ama isagiibaa asalkiisii laga sameeyey. Ilahay kaa samata bixi walaal, waa arrimo aada u mucjiso badan, ilahina kaa qaado, waana kuu duceynana insha Allah. Masalada waan ka jawaabay walaasha ay weydiinayso oo ay leedahay sheekh qofkii markii la toobo biyo ka imaanayo meeshii dhiig ka imaan lahaa waa maxay? Horaan ugu jawaabay kilibkan dhageystay insha Allah, qaabkaas oo dhan waa soo tilmaamay, tilmaamtaasina ka tusaale qaada. Jazaak Allah khayra. Ilahay subxana taala dhammaanteeni walaalaha duceynaya ducadooda hanoo aqbala. Jazakum Allahu khayra. Walaasha masalada way soo dhamaystirtay maska. Waxay leedahay sheekh mas yar oo mas yar yar ah oo badan ayaan ku riyoodaa anoo dhex jooga, waxaana ima yeelaan, waxna ima yeelaan, maxaa la dhihi karayaa? Hore waan u tilmaamay, ama ha ku waxyeeleeyaan ama iyose ku waxyeelaynin. Dad waxaa arkaysaa kule xalay oo dhan markaa jiifay mas baa dhinacayga jiifay, mana ka cabsana, cabsina iguma hayso, wuuna booskan igu ciriirinaya sidii qof yala jiif oo kale weeyaan. Dad waxaa arkaysaa maanta o dhan guriga korkiisii waxbaa saaran buu macnaha ku leeyihiin, wixii waan arkayaa kama cabsanayo. Sideedii wax xaywaan ka mida oo riyada dhexdooda iska kaa tusaya ee aad arkaysa ha ku dhibaateeyo mise yuusan ku dhibaateynin, waa jin oo isku soo suureeyay xayawaankaasi. Ilahayna kaa samata bixiyo. Qofka bini aadamka inuusan kulan la yeelanin ayaa wanaagsan. Jazakum Allahu khayra. Insha Raxmaan qaybtan dambe waxaan aad u filaya inaan aad ugu dheeraanay, waqtigina aad buu marka u yara tagay. Jazakum Allahu khayra. Walaalaha ugu dambeeyaan uga jawaabaya mawduucana waa soo gunaanada. Jazakum Allahu khayra. Waxay leedahay walaashaasi sheekh qof deris ah oo deris ila ah ayaa ishiisa igu dhacday oo ixasday, qofkaas ma weydiin karayaa sababta uu ixasday? May. Ishu markuu qofka xasdayo ama ishiisa ku dhacaysa qofka lama tashato, qofka lama tashto. Mathalan anigoo kale baa qof markaan arkay wanaagiisa iyo wixii marka uu ku sugan yahay ayaan qofkii jeclaaday. Haddii shaygaasi aan jeclaaday, waxa keliya qofkaasi isha ama xasidnimada inaysan ku dhicin ka dafcin karayo waxaa weeyaan inaan idhaahdo maa shaa Allahu laa quwata illa billah. Qofka ishii xasidnimada ma gaarayso. Laakiin haddii aana dhihin ugu talagalay xasidnimada qofka inay ku dhacdo, mar walba ishaas iyo xasidka uu soo go-aya, qofkii wuu haleelaya, wuu ku dhacaya. Marka adigu laba xaaladood midkoodii baa kuu beegtoon. Qofkii sidiisa il ama xasidnimo kaa soo gaartay, horta wax dagaal weliga hawla tegin, inaad sasabasho iyo Ilaahay xusuusin inaad ugu tagta mooyaane. Waayo isha markay qofka ku dhacdo, qofkay ka soo baxday ishana la ogaado, waxyaabaha lagu dabiibi karo waxaa ka mid a qofki in loo tago, nusuusta lagu akhriyo, loo sheegay inay isha xaq tahay, qof walba ku dhici karayso, oo qofkaasi weysadiisa laga soo qaado, qofkii isha ku dhacdo loogu qubay, sidaa bay ku buraysaa, ay ku baaba'aysaa. Marka adiga si gaar ahaan haddaad og tahay inay xasidnimadiis kasoo dhacday, adoo istidraag sameynaya, qofkii soo dhufanaya, soo jiidayo, weliba qofkaasoo kale hadiyadaha u baday.
Hadiyadaha u badi, qalbigiisa farxad geli. Waxyaabaha inta badan xasadka burin kara bay ka mid tahay markii aad soo dhawaysato oo aad yani waxa weeyaan Ilahay nusuustiisa ka dhaadhiciso. Adigu un muhiim af qallafsan iyo hadalka kan iyo dagaal midnaha ula tegin, ee si kale aad ugu xeeladaysan karto marka hadiyada u keeni karto, qalbigiisa farxad geli karto ku sameey, insha Allah. Ilahi subxana wataala uu kaa samata bixinaya. Dhammaantayda Allah na xifdiyo, walaalaha duceynaya. Jazakum Allahu khayra. Walaasha waxay leedahay aniga ayaa mar af Soomaaliga ma fahmin walaashaas, insha Raxmaan ee iga soo inaad si fiican usoo qortaan ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Soomaaliga isku qasaya. Aniga ayaa isku arkay Maryan ama maran garanayo may ka wada ma garanayo. Labo lab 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 markaan labalaboodo aan idhaahna, marka ma garan karay af Soomaaliga, insha Allah walaasha ina si fiican usoo qortaan ayaan rajeynaya. Jazakum Allahu khayra. Biidn illahi tabaaraka watacaala, insha Allah waqti dambena habeenkii way ii yara tahay, insha Allah inahaas ayaan kusoo gabagabeynaya masaa-isha walaalaha ee caawa kale usoo gelayo. Habeen kasta oo yani Sabti soo galayso oo Jimcahana sii baxayso ayaan masaa-ishan walaalaha usoo galaa oo aan ugu magac daray waxa weeyaan maxaad dareemeysaa xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka aan kula taliye waana tala bixin walaalaha la siinaya biidn illahi tabaaraka watacaala. Biidn illahi tabaaraka watacaala inahaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka rajeynaya camalkayga nooga dhiga camal khaalis liwajhihi alkariim oo ilahay agtiisa waxay nooga gooya anagoo ixtisaabsanayna cinda illahi tabaaraka watacaala. Wathaniyan waxaan leeyahay walaal kasta oo muslim oo xanuunsanaya ee xanuunadan ilahay ku imtixaanay, ilahu ilahi subxana watacaala xanuunka inta lagu imtixaanana dembi dhaaf uga dhiga, Allana subxaanahu watacaala uu ka caafimaad siiyo qof kastoo xanuunada la taalaa dhacayo. Horeyna waan u sheegay waana ku celinaya, u gargaaridda walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kastay ka joogaan waa waajib, waa waajib u gargaaridooda meel kastay daafaha caalamka ay ka joogaan. Aan isu soo duceyna ummadan, waxyaabaha ugu badan lagu soo saari kara waa ducada. Ila ducada qeybka walaalka ama walaasha aad u duceysayo malag ayaa muwakala markii kaa qaadaya gaarsiinaya walaalka iyo walaasha. Aan isu soo duceyna biidn illahi tabaaraka watacaala. Qofna qofka kale wixii Ilaahay sabab uga dhiga ku caafimaadana inuu walaalkii ama walaashii usii qeexo. Mathalan hadda masalad baan kuu tilmaamay, sidaa isu dawey baan ku dhahay, sidiiba Ilaahay daawo kugu daray ku caafimaaday. Intaad awoodda adiguna intaa kuu tilmaamay inaa walaalaha usii gaarsiiso si aygana Ilaahay caafimaad usii waayo. Dad inaan kulan yeelan baa laga yaaba, masaa-ishaan kasoo qeyb gelin, yacni YouTube-ka janaalada igala soconin, xanuunkiina hayo, laakiin adigu friendsatiin ama isku meel aad ku nooshiin oo aad garanaysid, sidii qaabkaana kugu tilmaamay haddaad ugu tilmaamsato, Ilaahay subxaana watacaala wax badan buu yani waxa weye ku gargaaraya, muslimiintana u gargaaraya. Hada wallahu waliyu tawfiiq, وصلي اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. جزاكم الله خيرا.